الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim fii baabi hawaabi almu'mini fima yusiibuhu min maradin aw xusnin aw naxwi dalik. Wuxuu ku saabsan yahay hawaabu lmu'min, qofka mu'minka ah hawaabinta iyo abaalmarinta laga siinayo, fiimaa waxa yusiibuhu ku dhacayo min maradin jiraa aw xusnin murug iyo walbahaar, noocuu ahaadaba meelay ahaataba murugtii ku dhacdayna ajir in laga siinayo, aw naxwi daalika wixii lamida intaas oo mataacibta iyo mashaaqa adduunyada iyo dhibaatooyinka faraha badan ee qofka soo maraya badankiisa ama maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo murug ku reebaya ama maalkiisa iyo ku saabsan umuurihiisa kale. Xataa shawka, xataa qodax yushaakuhaa lagu mudaayo, qodaxdooda mudday xataa in dembi looga dhaafi oo thawaab Ilaahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu ku sabro wixii Allah wixii soo gaadho oo masaa'ib ah haba yaraatee, qofka muuminka waxay u tahay thawaab iyo ajir iyo dembi dhaaf bay u tahay. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba, Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayh. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa, siiqadaasuu ku wariyey akhbara. Wa qaala Cuthmaanu, Cuthmaanna wuxuu yidhi xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Alacmashi Sulaymaan bni Mihraan Alkaahili can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Masruuqin, Masruuq bn Alajdac ibn Mahdaan Alhamdaani qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha um lmu'miniin: maa ra'aytu ma arkin rajulan nin ashadda calayhi uu kaga daran yahay alwajacu xanuunka min rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa fii riwaayati Cuthmaana makaana alwajaci wajacan, xanuun, qof xanuun qabto oo qandho iyo xanuun uu ku dhaco nabiga ka xanuun badan ama uu kaga daran yahay nabiga sala allah alay wasalam ma arkin bay leedahay. Hadday noqoto xanuunadii iyo qandhooyinkii ku dhici jiray iyo tii sakaraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay Caaisho dhihi jirtay qof rasuulka calayhi salaam intaan arkay xanuunka iyo sakaraadka la mariyey qof aan oga walbahaari ma jirto, oo nabiga calayhi salaam xanuunkiisii qof la marin maba jirto. Rifcada iyo darajada oo Ilaahay kor ugu qaadaya subxaanahu wa tacaala iyo sabirka nabiga calayhi salaam oo akmalka ee kaamilka ee dhammayska tiran iyo darajaadka Ilaahay uu ku siinaya arrimahaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay. Wa fii riwaayati Cuthmaana makaana wajac xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala akhbaranii abi xa waxadaanii ibn Muhanna Muxamed bn Muhanna wibnu Bashaar qaala xadaana ibn Abi Cadiy Moxamed bn Ibraahim xaw xadaanii Bishr bnu Khaalidin qaala akhbarana Muxamedu yacni ibnu Jacfarin, Moxamed bnu Jacfar Gundar, kulluhum dhammaantood can Shucba, dhammaan waxay ka warinayaan waa Ibnu Caddi iyo Mucaad Al-Canbari iyo Moxamed ibnu Jacfar, kulluhum can Shucba, Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi Abu Bistaam, can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan. Acmashkaasna markaa riwaayadaa hore ee soo maray ninka la yidhaha Jariir bin Cabdilxamiid iyo Shucba ismutaabicinayo, Acmash bay iskugu imaadeen. Xaw xadaanii Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadaanaa Cabduraxmaan xaa waxadaanaa ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Muscab ibnu Miqdaam, kilaahuma can Sufyaan bay ka wariyeen, Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan bn Mihraan biisnaadi Jariir mila xadiidi Jariir bin Cabdilxamiidkaas ka warinaya riwaayadaas hore Acmash ayaa la mutaabicinayaayoo Sufyaan iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo intuba Jariir riwaayadiisa ayay mutaabicinayaan biisnaadi Jariir mila xadiidi. Sanadkana intii Acmash ka dambaysay way isku raacsan yihiinoo Acmash can Abi Waayil can Masruuq can Caaisha weeyaan, xadiidkuna waa isku xadiidkaasoo kale oo lafdahu bay isku raaceen mila xadiidihi.
Waxay ka sii xeel dheer tahay naxwa xadiidihi. Naxwiyadu waxay keentaa macnaha, miliyaduna lafdan wa macnan. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama wa Isxaaq bin Ibraahim Alxandali. Qaala Isxaaq akhbarana waqala alaakharaani xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can Alxaarith bni Suwaydin can Cabdillaah ibni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal dakhaltu waxaan u galay buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud calaa rasuuli illah. Waa ka soo marray inuu isagii hooyadiisba inay guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iska joogi jireen oo tegi jireen oo laga reebi jirin, xataa idan inaan loo shardin jirin, radia allaahu canhum. Nabigaan u galay wahuwa isagoo nabigu yuucaku la qandhaysinayo, asagoo qandhaysanoo qandha ay ku dhacday oo laga gariirinayo. Famasastuhu waan taabtay biyadii, gacantaydaan ku taabtay si u qadaro oo u qiimeeyo kuleelka iyo heerkulka nabiga calayhi salaam intuu marayo ayuu gacanta u marinaya, u taabanaya. Liannahu gacantu waxay ka mid tahay iyo taabashada gacantu xawaastii bay ka mid tahay, alxawaas alkhamsa baa la dhahaa, dareemayaasha wey. Gacantaasaa u saaray bal inaan qiimeeyo heerkulka iyo qandhada nabiga intay gaarsiisanta. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innaka adigu la tuucaku waa lagu qandhaysiinaya wackan qandho shadiidan daraneh, qandho adag baa ku haysa nabi Allow, aad baad u qandhaysan tahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ajal haa, nacam bay ka dhigan tahay. Innii uucaku waa lay qandhaysiiyo qandha ay haysa kamaa sida yuucaku loo qandhaysiiyo rajulaani laba nin oo minkum idinka inaga mida, qandho laba qof oo idinka inaga mida qabata isku kay tagtay oo isku kay daray buu nabiga calayh salaam. Wa ashaddu nnaasi balaa'an alambiya uma alamhalu falamthal, ambiyada ugu imtixaan badan darajaadkooda kor loogu qaadayaa, ajirka ay ka helayaan ilaa darajat rida, sabirkooda wuxuu gaaraa inay raadi ku yihiin xanuunkan siuu Rabbi subxaanahu wa tacaala darajadooda u dheereeyo oo kor ugu qaado. Qaala faqultu dalik, faqultu waxaan ku yidhi nabiga calayhi salaam, daalika in laba nin qandhadood ay adiga iskugu kaa tagtay, anna laka bianna laka inuu kuu sugnaaday miyaa ajarayni laba ajir, ma laba ajir inaad leedahaybaa laba nin qandhada ku dhacdoo kale ay haysa haddaad tidhi laba ajir baadna leedahay soomaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi ajal haa, saas weeyaan. Oo hadba balaayadu iyo imtixaanka iyo xanuunku ajirku hawaabku wuxuu la socdaa biqadri inasab, tacabka iyo dhibka qofka intuu soo gaarayo ajirkuna la socdaa. Ajruki calaa qadri nasabiki buu kii ku lahaa nabiga calayh salaam, ajruki calaa qadri nasabik, Caaisha radi allahu canha fi kitaab alxaj aan ku soo marray. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi qaacido guud buu nabiga calayh salaam, cumuum guud wuxuu yidhi maa min muslimin muslim ma jiro yusiibuhu uu ku dhacayo adan wax dhib ah min maradin jiraa dhibkaas iyo famaa siwaa wixii aan jiro ahaynoo xanuun dhibaato kale ah, ilaa xada allahu ilahi wuxuu hoobiyaa bihi bisababi alada dhibkaas ku dhacay sababtiis sayi'aatihi dembigiisa iyo xumaanyaalkiisu ilahay kaga hoobiyaa, kamaa sida taxudu shajaratu geeddu ay u daadiso waraqaha caleenteeda. Geedaha waad aragtay markuu turoobka dooxogow gabashii la gaaro caleentii baa daadani. Sidaasoo kale ayuu qofka dhibaatada ku dhacaysa hadduu ku sabro dembigiisi baa hoobanaya oo dhacaya. Walaysa fii xadiidi Zuhayr famasastuhu biyadii kuma jirto. Marka waxaa qofka muslimkaa soo gaaraya mararka qaarkood waxaa weeya darajatu shukri inuu Ilahay ku shukriya subxaana wa tacala, sida Cumar radi allahu canhu laga wariyey oo wax alla waxay soo gaaro musiiba Ilahay baan ku shukriyaa dhowr xaalaba. Kow, dhibkan isaga ee haye ee u dhacay kii u weynaa ma aha, intaasoo dhibaato Ilahay kaa leexiyey, xogow qandhoo kugu dhacday iyo turaanturiyo qodax ku mudday, alxamdulilah wixii ka weynaa hadduu Ilahay igaga xirsi furay oo iga badbaadiyey. Laba, ajir iyo daraja baan ka helayaa oo Ilahay kor buu igu qaadayaayoo thawaab iyo ajir baabaan ka helayaa. Marka xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim adariir xawa xadaanii Maxamed bnu Raafic Naysaburi xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadaana Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq Athawri Abu Cabdillaah xawa xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Ciise bnu Yuunus bin Abi Isxaaq Asabiici wey wayaxya bin Cabdilmalik bin Abi Haniyata kulluhum dhammaantood intaas la soo sheegay waa haddii Sufyaan iyo Abu Mucaawiye iyo Cabdilmeligaas isku dar weeyaane can Acmash bay ka wariyeen biisnaadi Jariir, Jariir bin Cabdilmamidka weli laba daba socdaa naxwi xadiidi xadiidkiisa oo kale. Meesha kuwa hore mila xadiidi ay dhaheen, kuwa naxw xadiidi bay dhaheen. Istilaax weeyaan ay muxadisiintu leeyihiin. Milahu iyo naxwahu way kala duwan yihiin. Naxwahooda waxaa weeyaan mila xadiid alawal oo kale min xayu almacna, lafdiga waa kala duwanaan karaan, laakiin milahu haddii lagu yidhahdo xadiidkaasoo kale waxba kaga duwaneen, maxaa loo soo celiyey? Waayo hadduu isagoo kale yahay mutaabacaadka iyo shawaahiddaas xadiidku qaraabadu ka baxayaa, casiiz iyo mashhuur iyo wamaa fooq buu sii noqonaya.
Waana manqaba iyo darajo ahluxadiidku ay ictibaariyaan oo agtooda qiimo weyn ka joogto. Cinda tarjiix bayna muuqanaysa tamaradu markay iskhilaafaan riwaayaadka mutaabacaadka leh iyo xadiid kale oon intaasoo duruqa ku imaanin, riwaayat alakari arjax baa la dhihi. Riwaayadan faraha badan intaanu nina isku tageen ayaa la rajaxaa. Marka waxay ka mid tahay amarada. Wazaada fii xadiidi Abi Mucaawiya qaala: nacam, haa. Ma laba nin qandhadooda hadday ku qabatay ajirkoodoo kale maad leedahay? Haa, buu yidhi. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirto, maa cala alardi, dhulka, muslimun muslim ma jiro dhibaato intay ku dhacdo ku sabra ilaa dembigiisa Ilahay ku hoobinaya, weliba sida caleenta ay u daaratoo kale. Marka qofka wuxuu noqonayaa imtixaanka iyo dhibaatada adduunyada ku dhacayso isagoo nadiifa ayaa laga yaaba inay geerida u timaado, Ilahayba ku dhaafay dhibaatooyinka soo gaadhayay. Marka ha sharaysanin waxaasoo dhibaato kugu dhacdo, ha sharaysanin. Marka hore raadsan maysid, bale allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya dhihi, Ilahu caafimaad baan kaa rabnaa, cafi baan kaa rabnaa, nasaamahna caafi. Laakiin markay kugu dhacdo kadib qadarka ku raalli noqo, ku sabir, ku raadli noqo, weliba ku shukri nicmada Ilaahay maaratay uu kugu siiyey, dembiga xanuunka asagaa nicmooyinkaad ku heshay. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbi waisxaaq bn Ibraahim jamiican dhammaan can Jariir bay ka wariyeen. Qaala Zuhayr: xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur. Mansuur baa soo galay meeshii Acmash Sulaymaan. Can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid qaal: dakhala shabaabun, niman dhallinyara oo min Qurayshin, reer Quraysheeda, dhallinyaro reer Quraysheeda waxay u soo galeen calaa Caaishata, Caaisha umulmuminiin radi allahu canha, wahiya Caaisha bimina, Mina joogta, wahum yadxakuuna, iyagoo qoslaya, iyagoo maadsanaya oo qosli iyo Caaisha u galeen. Mina xajkii baa loo joogaa, teendhooyin baa laiskaga jirjiraa. Faqaalad waxay tihi: maa yudxikukum, maxaa inaga qoslisiiyey? Sababta maxay tahay la qoslaysaan oo la maadsanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: fulaanu, ninka hebela yaa khara wuxuu ku duldhacay calaa tunubi fusdaad, teendha xarigeed buu ku dhacay oo intuu ku turaanturooday ayuu dhulka ku dhacayoo fakaadad waxay ku dhowaatay cunuqu luquntiisa inay jabto, ow caynu ishiisibaa waxay ku dhowaatay an tadhaba, inay dhacdaba, ishii inay ka soo fuuqdo ama luquntaba ay faniinto yuu ku sigtay, tanaan ku maadsanaynaa. Faqaalat Caaisha waxay tihi: laa tadxaku, wax lagu qoslo maha, walaalkaa oo turaanturoobay xanuun gaadhay inaad uun u tacsiyeyso ood qabato umaad leedahaye, inaad ku qososhaan oo ku maadsataan sax ma aha, nooc shamaato ah ayay noqonaysaa, shamaatatu almuslimna ma fiicna inaad walaalkaa dhibaatada gaadha ku faraxdo, Ilahina waaba laga maangala shamaatat alcadaa. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, qaala yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yushaaku la qodxinay shawkatan, qodax ay mudayso, famaa fawqaha, wax ka koreeya, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qoraa bihaa bisababihaa, dhibkaa gaadhay, darajatun darajatun, daraja ilahay kor ugu qaadaa, wa muxiyad canhu, waxaa laga hoobiyaa biha khadi'a dembi. Marka riwaayadan waxay raddi ku tahay bacd alculamaa oo dhahaya xanuunadan iyo qofka waxaa soo gaaray dembiga unbaa lagu hoobiyaaye darajo laguma helo. Xadiidka marka wuxuu caddeeyey dembigana waa lagu hoobin, darajana qofka waa lagu siinaya. Wadalika fadlullah, waa Ilahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, fadliga ilahina waasac weeyaan. Waxadaana Abubakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa walafdu lahuma xaw xadaana Isxaaq bn Xandali ibn Ibraahimkaa soo marray. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarana, waqaala alaakharaani: xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bn Khaasim adariir can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Aswad ibni Yaziid, abtigii wey, Nakhiciyaan wey, can Caaishata um lmuminiin radi allahu canha qaalat waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa yusiibu lmu'mina, mu'minka ma soo gaaro, min shawkatin, qodax ma muddo oo ma asiibto, famaa fawqaha, wax ka koreeya qodax oo fulgin iyo wax lamida iyo wax ka sii weyn, ilaa rafacahu Allah, ilahay wuxuu kor ugu qaadaa bihaa, dhibaatadaas gaadhay darteed, darajatan, daraju kor ugu qaadaa, ow xadda canhu, wuxuu ka hoobiyaa bihaa sababteed khadi'atan, dembi buu ilahay ka hoobiyaa. Qaala xadaa marka qof walbana dee bini aadamku waa khada. Dhinaca kalena haddaad ka toobad keento lagaa dhaafana darajaad meesha lagu tartamaya. Darajaat, hum darajaatun cinda Allah, lahum darajaat. Xadaana Moxamed bn Cabdillaahi bn Numayr xadaana Moxamed bnu Bishrin qaala xadaana Hishaam ibnu Curwata can Abi Curwa bnu Zubayr can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tusiibu lmu'mina, qofka mu'minka kuma dhacdo, shawkatun, qodax ma asiibto, famaa fawqaha, wax ka sii koreeya, ilaa Qasa Allah, ilahay wuxuu ka jaraa oo ka gooyaa bihaa bisababihaa, qodaxda sababteed, min khadii'atihi, min bacdi khadii'atihi, dunuubtiisu ilahay wax ka tiraa subxaana wa tacala. Kulamaa ay wax soo gaarhaan marka dembigiisa lagu dhaafaya. Maxaase la rabaa? Inaad ku sabirto, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun aad tiraahdo. Kuwa way kuwa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum muhtaduun iskugu daray, nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa, saddexdaa ninka iskugu daray kuwa weeyaan. Waxaa aad u adag inaad markaaba raaciso dhib qodax marka ku muddo, marka qodax ku muddo oo u horrayso kah baa u horraysa, bal kah meesheedii ma gelin kartaa bismi illaahi ama inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun?
Bacd riwaayaat baa soo arooray inuu nabiga iyo malaa'igtaaba la kici kor u qaadi lahayd hadduu bismi illahi dhihi lahaa. Kama qaal xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcala, xadaana Abu Mucaawiya, xadaana Hishaam bihada alisnaad, qala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin, akhbarana ibnu Wahbin qala akhbaranii Malik bn Anasin wa Yunis bnu Yaziid can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaal: maa min musiibatin, ma jirta musiiba, yusaabu biha almuslimu alwaasibi ilaa kufira biha, sababteed waxaa loogu dhaafaa, canhu xaggiisa dunuubtiisii, xata shawka, xataa qodax, yushaakuha lagu mudaayo. Qodaxsaa loogu mudayo qofka muday ama ku jabtay ama uu iskaba soo siibay, dembigiisaa lagu sii dhaafaya. Xadaana Abu Daahir Axmed bin Camr bn Sarxi Almasri qaala akhbarana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi Almasri, qaala akhbarana Malik bn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Yaziid bni Khusayfata can Curwa bni Zubayri radia allahu canhu, taabici wey, can Caaisha um lmuminiin oo abreertiisa zawji nabiyina ahayd sala allahu alayh waalih wasalam, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: laa yusiibu lmu'mina, mu'minka kuma dhaco, min musiibatin xata shawka qodax, ilaa qusa waxaa laga gooyaa, bihaa bisababiha, min khadaayaahu dunuubtiisa, ow kufira biha, waaba loo dhaafaa, min khadaayaahu dunuubtiisa waa laga asturaa. Laa yadri Yaziidu, ma oga Yaziid binu Khusayfahaas weeye waxaa shakisan, ayatuhumaa labada cibaaro ama labadaa kelimadoodii qaala Curwa uu yidhi, Curwa midka uu yidhi qusa biha oo kufira biha, labadaa midka uu yidhi. Marka waxaa weye waa shakuraawi wey. Waan soo marray, laakiin riwaayaadkaas faraha badan kala duduwan ayaan ku soo marray. Qusana waan soo marray, kufira iyo muxiya iyo intaba. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri qaala xadaana Xaywa ibnu Shureyx can Ibnulhaadi. Ibnulhaadiga hadda haadiga aabbaha looga dhigay odayga saddexaad miya? Yaziid bnu Cabdillaahi bn Usaama la dhahaa. Yaziid ibnu Cabdillaahi bn Usaama bnulhaadi ayaa la yidhahdaa. Marka waa laska soo gaabsaday, ina Haadi baa laska yidhi, ina Haadi awowgiisa labaad ayaa aabba looga dhigay. Can Abi Bakr bni Xasm, Abu Bakr bn Moxamed bn Xasm, ayib, Alansaari, can Camra binti Alcamrata, camra binti muxuu ahaa ya Ascad bn Zuraara, Camra binti Cabdiraxmaan ibnu Sacd bn Zuraara Almadaniya radia allahu canha, Alansaariya taabiciya, can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: maa min shayin, shay ma jiro, yusiibu lmu'mina ku dhacaya, xata shawka qodaxna Allah ka dhigay, tusiibahu asiibaysa oo gudaysa, ilaa kataba allahu lahu, ilahay wuxuu u qoraa, bihaa xasana, xasano ilahay uu qoraa, ow xudad canhu, waxaa lagaga hubiyaa, bihaa khadiya, dembi. Xadaana Abubakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama Xamaad bin Usama can Alwaliid bn Kathiir can Maxamed bin Camr bin Cadaa can Cadaa ayuu ka wariyey ibnu Yasaar ahaa, can Abi Saciid Alkhudri Sacad bin Malik wa Abi Hurayra radi allahu canhuma anahuma samicaa rasuula Allah, nabigay maqleen calayhi salaam oo yaquulu leh: maa yusiibu lmu'mina, mu'minka kuma dhaco, min wasabin, wax jire ah. Wasabku waxaa weeyaan alamraad almustamira laazima, xanuunada qofka laazima in kaba tegaynin yaa wasab la dhahaa. Saqmiguna waa xanuun markaa ku dhacay oo ruja bur'uhu ama ka baxay. Walaa nasabin, walaa tacabna ma jiro, maas kuma dhaco, walaa saqamin xanuun, walaa xasanin, murug iyo walbahaar, wuxuun kama walbahaaro oo adduunyada inta la joogo intaa miyaa la weyn, intaa miyaa la weynaya, ma xanuun baa la waayi, ma dhib iyo tacaabaa la waayi, ma saqam iyo xanuun xoogo fahmo daraa ku weyn, ma wax kaa murgiyaad weyni, intaba xataa alham, xataa murugta oo yuhamuhu qofka walbahaarinaysana Allah ka dhigee, ilaa kufira bihi min sayi'aatihi, dunuubtiisa ilahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Adduunyada waaba saasba, mar yar haddaad yar farxsan tahay, daqiiqada kadib waxbaa ku taabanaya, meel unbaa xoogow jirkaadii yaad isyargeli oo murug kaa taabani. Marka walbahaarka iyo murugta adduunyada waa iska mustamir ilaa qofku uu janno galo oo uu ka yidhahdo: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Markaasuu badbaaday oo murug dambe un is arkaynin. Xadaana Qutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba kilaahuma can ibni Cuyaynata Sufyaan walafdi liqutayba qaala xadaana Sufyaan can ibni Muxaysin, Muslim baabuu kuu sheegi doona magaciisa oo faahfaahsan. Qaala shaykhin min Quraysh, waa oday reer Quraysheeda. Can ibni Muxaysin shaykhin min Quraysh, waa sheekh reer Quraysheeda. Sheekh cilm alxadiid oo cilm aljarxi watacdiil markii lagu yidhahdo sheekh, wax weyn maase ma yaallo. U fiirso hadda sheekh markii lagu dhaho, waxaa weeya magac weyn lagu siiye baad ka dhigi oo waad ku farxaysaa sheekha cilmiga ku saabsan iyo marna waaba duqnimada. Laakiin markii sheekh lagu yidhaahdo fii cilmi arijaal wa cilmi alxadiid, waxaa weeyaan waa darajo aad u hoosayso oo waxayba sigaysaaba xaggaa iyo jarxigay ku yar dhowaanaysaayo dabanicista, liannahu jarxiguna maraatib buu leeyahay, tacdiilkuna maraatib buu leeyahay. Shaykhi min Qurayshin Lidaalika Ibn Xibaan raximah llah wuxuu leeyahay fii kitaabi Athiqaat, kitaab hiqaat iyo majruuxiin labada wale ducafaan waa leeyahay. Kitaabkii muxuu ahaa, wuxuu yidhi markuu ninkan ka hadlaayay Ibnu Muxaysinkan oo Cumar bin Cabdiraxmaan la yihahdo, suu sheegi doona musanifka, wuxuu yidhi yukhdi, kaana yukhdi, waa gafi jiray, akhdaa buu lahaa, yukhdi xagga xifdigiisa ma aheen juusta ma aheen oo itqaankii iyo dabdigiisa taa ma aheen. Ayib, Alxaafid Ibn Xajar asaga wuxuu yidhahdaa saduuq, saduuq buu yidhi. Naam, saduuq iyo maqbuul iyo waa isku dhadhow yihiin idaa tuubic yaa la aqbali. Ayib, samica Muxamed bnu Qays buu maqlay bnu Makhramata yuxadiu can Abi Hurayrata qaal lama nazalat, markay soo degtay, man yacmal suwan yujza bih, qof allaala qofkii xumaan la yimaado waa laga abaalmarin, xumaantiisii hortiisay taallaa, waa la hordhigayaa. Aayaddaa markay timid balaqad waxay gaadhay aayaddaasi min almuslimiina, muslimiinta waxay ka gaadhay mablaqan heer shadiidan daran, heer adag iyo meel adag bay ka taabatay aayaddaasi muslimiintii, oo waxay dhaheen waxba laisku daynba mahayo miya, wax kastood samayso waa lagu qaban. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qaaribu, wax walba waa la qori, sax weeyaan, laakiin haddana idinkuna dhexdhexaad ku socda, ifraad iyo tafriid u dhexeeya, xadgudbina, gaabina samaynna, qaaribu wasadiduu, wixiinana sawaabka ha waafaqo, haba yaraada camalkaadae sawaabka ha waafaqo. Ayukum axsanu camala markii aayaddu Fudayl bin Ciyaad muxuu ku fasiray aswabuhu wa akhlasuhu buu yidhi. Sawaabka waafaqow jidkii nabiga calayhi salaam iyo mutaabacada ha laga helo, intaadaas Ilahay kuu barakeenay. Fa fii kulli maa yusaab, wax allaala wixii lagu asiiba bihi maaguba almuslimu qofka muslimka kafaaratun dembi dhaafay u tahay, xataa nakba turaanturada iyo huduntuulka yunkabuhaa la turaantureynayo la huduntuulini, aw ishawka xataa qodax yushaakuha lagu mudi xataa u mudayso, ajir iyo dembi dhaaf bay u tahaye isdejiye wey. Man yacmal su'a yujzaa bihida waxaa garab socota umuuro badan baa garab socota, camalkaadiiba saalix ahaa oo Ilahay kuu barakeenayo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, haddaad muqaarabo iyo sadaad la timaado lagu sii fiicnaynayo adiga oo wax allaala wixii kugu dhaco dhibaato haddaad ku sawirto dembigaada lagu dhaafi, intana la socota. Qaala Muslim, Muslim wuxuu yidhi Abulxusein musanifka weeyaane, musanifka weeye, huwa Cumar, huwa ninkaa la soo sheegay Ibnu Muxaysin la yidhi, Muxaysinkaasi Cumar ibnu Cabdiraxmaan bnu Muxaysin weeyaan, min ahli Maka, reer Maku ahaa, sheekh buu ahaa. Qala xadaana Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiri qala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qala xadaana Alxajaaj Asawaaf qala xadaanii Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bnu Tadrus Almaki qaal xadaana Jaabir bn Cabdillaah ibn Camr bn Xaraam Sulami radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu dakhala calaa Ummi Saa'ib, islaan Ummu Saa'ib la yihahdo nabigu u galay, booqday, aw Ummu Musayib baa la dhahaa shaki. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa laki, maxaa kugu dhacay, yaa Umma Saa'ib, Umma Saa'ibey, ow yaa Umma Musayabin, Umma Musayibey, maxaa tusafzifiin aad la gariiraysaa? Gariir baa ka muuqda, qandha haysa gabadhu, waabaad gariiraysaa, waa kuse, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tihi alxumma, qandha iga gariirinaysa rasuul allow. Laa baaraka allaahu fiiha, ilahay ma barakeeye. Qandhadii bay caydayba, waa ku tuurtay habaartay, ilahay ma barakeeye, waa qandhayta waxaa iga kaar wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa tasubi lxuma, qandhadaa cayn, qandhadan minallahi bay ka timid, Ilaahay baaba yaa xaggiisa ku gartay, ha caayin qandhada, wax ka sheegin, lama ogolo wixii Ilaahay maqaadiirtiisa iyo qadarkii iyo wixii kugu dhacay inaad caydo wax ka sheegto, abaartii iyo qoraxdii baa kulul iyo waxyaalahaas wax ka sheegto caydo ma bannaan. Laa tasubu dahr waa ka soo mar. Laa tusubi lxuma, qandhadana ha caayin, waa qadar alle. Fa inaha tudhibu, waxay tagsiisaa khadaaya bani aadam, bani aadamka dembigiisay tagsiisaa, kamaa sida yudhibu lkiiru, buufinka uu u tagsiiyo khabatha alxadiidi, birta waxyaalaha qashinka ee saaran, daxalka bisha saaran ee daxalaysatay, markii buufinka intii la geliyo ay birtii intay si fiican u kululaato buufin lagu sii buufiyo, waxaa boodaya wax allaal wixii daxal ahaa iyo wax allaal wixii qashin ahaabaa baxaya, ruuji maaha. Xadaana Cubaydullah bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin wabishr bnu Mufadal qaala xadaana Cimraan Abu Bakrin ahaa xadaana Caطaa bn Abi Rabaax qaal qaala lii Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi alaa uriika, maan kutusoo cadow, miyaanan kutusaynin imra'atan haweenay islaan min ahli ljanna, ahlujanna ah, islaan nool oo dadka dhex socota haddana ahlujanna ah ma ku tusaa? Qultu balaa, haa i tus. Wax badanoo saxaabada ogaayeen bay taabiciintu ogeyn, marka maalinba waxbaa loo sheegay. Qultu bala. Qaala wuxuu yidhi haadihi almar'atu sawdaa, islaantaa madow ma aragtaa? Waa u ishaarayaa. Haa, atat inabiya, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxayna ku tiri innii usrac, nabi Allah waa lay legdaa, waan suuxaa, suuxdin bay qabtaayo markaasay intay rafato rafato yay calaluhu ka tegayaanoo cawradeedii faydmaysaa. Waxay tiri waa lay legdaa, Waxbaa ilegda, waan suuxaa. Wa innii atakashafu, waan faydmaa, cawradaydaa faydanta. Fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari labadaba inuu iga qaado. Marka labadaba codsanaysaa, cudurkaba in laga qaado si aynan dee uba suuxinba. Qaal, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: in shi'ti, haddaad rabto, sabirti, waa sabraysaa, suuxdinta waad ku sabri, walaki, waxaad leedahay, aljannatu, janno. Maalmahan adduunka ee joogtay yar unbaad sabri, jannana lagu damaano qaado oo ahlu janna tahay. Wain shi'ti, haddii aad rabtase, dacwatullah, Ilaahay baan kuu baryay, an yucaafiika, inuu ku caafiyo. Adiga nasiibkaa marka Ilahay baan kuu baryay, cudurka Ilahay inuu kaa qaado, waan lagaa qaadi, jannase damaano kuma hayno. Qaalad waxay tihi: asbiru, waan sabraya. Jannada la weyn saxaabada nabiga calayhi salaam, xanuunkan iyo dhibaatadan iyo waxan iyo dadka wax walbaba ay u tagaayaan ee laga yaabo inayba u gaaloobaan xanuun dartiis, oo saaxiroole iyo falafallow iyo khuraafi iyo jin iyo jaan intay u galaan ayba ku gaaloobaan laga yaabo, saxaabada nabiga calayhi salaam jannay ku raadsan jireen. Asbiru, xanuunkan iyo suuxdinta ha hayo waan ku sabri saan janno u galo. Waa yahay baa layidhi. Qaalad waxay tihi: fa innii atakashafuse, nabi Allah, waxaan Ilaahay iga baridaa, waan faydmaayo, cawradayda faydmayso, qof suuxay waad garane, ee fadcullah, Ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inaanan faydmin. Suuxdinta ay u dhacda, laakiin xagga cawrada Ilahay inuu asturo isma oga qofkii. Fadaca Allah, Ilahay buu u baryey. Markii dambe way suuxi, maryaheedana ma dhaqaaqayaan, cawradeedii ma faydmayso. Ducada nabiga fiiri alayh salam, hada min calaamaati nubuwa. Nacam, mucjiza rasuul wey calayhi salaatu wasalaam. Afkaba hadduu kala qaad duceeyo waa la aqbalaya, sala Allahu alayh waali wasalam. Xagga Allah laga ayiday oo min Allahi baa laga tasdiidiyey oo laga toosinayaa. Wamaa yantiqu can ilhawa, sala Allahu alayh waali wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Baabu taxriimi dulmi, dulmiga xaaraannimadiisa. Cumuumka adulm, ama ha yaraado ama ha weynaado ama naf ha ku saabsanaado ama cirdi ama maal wuxuu ahaadaba, ama xataa dad kale oo qofka uu ku ta'auri, dulmigu xaaraan wey. Xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bn Bahraan Addaarami qaala xadaana Marwan yacni bn Moxamed Adimishqi xadaanii Saciid bin Cabdilcaziiz can Rabiica bn Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, caa'idullahi baa la dhahaa, can Abi Dar Alghifaari Jundub bnu Junaada can inabiy sala allahu aleyh wasalam fii ma yarawaa, wuxuu nabiga ka wariyey, can illaahi tabaaraka wa tacala, Ilahay uu ka wariyey, waa xadiiu ilaahi, xadiisulqudsi baa la dhahaa, annahu qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah: yaa cibaadii, Ilahay baa hadlaaya subxaana wa tacaala, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii xaramtu dulma, dulmiga waan xarimay, calaa nafsi, naftayda, waa ka nasahan yahay subxaanah, waan iska xarimay, wa jacaltuhu, waxaana ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxarama, mid la xarimay. Ha isdulminina ee falaa tadaalamu, ha isdulminina, dulmiga mamnuuc weeyaan, lama ogolo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun baatiin, kuwa baadiyaysan, ilaa man hadaytu, qofkaan hanuuniye mooyeene, fastahduunii, iga hanuun dalba, ahdikum, ayna hanuuniye. Hidaayada Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa, Ilaahay qofkuu rabuu hanuuninaya subxaana wa tacaala. Waman yuriid an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Fastahduunii, marka hidaayada Ilahay weydiiya. Walidaalikayna salaad asixaynin adoon Ilahay hidaayo weydiisanin. Ilah i hanuun adoon dhihin, salaadkaa ma asixayso. Bidaliil ihdina siraat almustaqiim, suurat alfaatixa, ruknu min arkaani salaad waay. Marka hidaayadu waa waxa ugu muhiimsana qofka la siiyo wey. Hanuun i weydiista, waa inaa hanuunine. Ihdina siraat almustaqiim markaad leedahay, afka ka leedahay, qalbigu xaadir ha ahaado, Rabbi xaggiisa ha u jeedo. Kullukum, dhammaantii, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, cubuudiya waa idaafada tashriif wey, addoomihiisa khaaskaa weeyaan, mukhlasiinta. Kullukum, dhammaantiin, jaayicun baa tihiin, kuwa gaajaysan, ilaa man adcamtu, qofkaan quudiye mooyeene. Cirkana asagaa iskale, dhulkana asagaa iskale. Ilaahay roobka asagaa daasiya, dhulka asagaa wax ka soo saara, intaasa lagu nool yahay iyo wixii daaqoo cuno xoolahoo laga sii faa'iidaysto. Waad gaajaysantihiin qofkaan quudiye mooyeene. Fastadcimuuni, iga quudi dalba, udcimkum, ayna quudiye. Ilah cuntana sii dhaha oo Ilaahay ka barya oo risqi Ilahay weydiista. Fasalu llaha min fadlih, fasalu llaha min fadlih, weydiista. Markaad baxayso, masaajid ka baxayso, maxaad dhihi? Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, allahuma akfir lii danbii waftax lii, iftax lii abwaaba fadlika. Marka ya allahuma inna nasaluka min fadlikana way jirtaa iyadana. Ilaahay fadligaadaa ku weydiisanaynaa. Marka iweydiista buu Ilahay subxaanah, fadligayga iweydiista, irsaaqad iyo waxaasoo dhan gacantayda ku jirtaa. Hadduu Ilaahay kuu diido, albaabaha kaa soo xidho, intaad caawa oo dhan socoto, maanta oo dhan socoto, cagamurux kugu dhaco, yaadan shilin keenayn. Ilahay hadduu albaabaha kaa xidho, Ilahay baa fura oo rasaaqa subxaanah. Yaa cibaadii, addoommahayga, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad qaaqaawantihiin, Ilaa man kasawtu, qofkaan aradbixiyo mooyeene. Fastaksuuni, iga aradbax dalba, aksukum, waa in aradbixine. Yaa cibaadii, addoommahayga, inakum idinku tukhdi'uuna, waad gaftaan, bileyli wanahaar, habeen iyo maalinba dembi baad dhex dabaalanaysaan ood ku dhacdaan, macsuumatiina waad dembaabaysaan. Wa ana akfiru dunuuba, dunuubtaan dhaafaa, jamiican dhammaan. Fastakfiruuna, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, aan inii dhaafe. Fiir Allah raxmaddiisa subxaanah iyo addoomihiisa sida ugu ran yahay. Dembi dhaaf i weydiista, waa inii dhaafayaaye, saasuu leeyahay. Markaad ilah rabbi ikfir lii, ilah ii dambi dhaafaa tiraa inta dembi gasho, Ilahay baa kula hadlay: addoonkayga wuxuu ugu dambaabay, wuxuuna ogaaday rabbaan anahan u dhaafay inuusan jirin, waan u dhaafay. Marka baa lagu dhaafaya. Wa innii lakafaarun liman taab, ayuu Ilahay leeyahay. Nacam. Yaa cibaadii, addoommahayga, inakum idinku lan tabluquu, ma gaari kartaan, darrii, aniga dhibkayga, fatadaruuni, ay dhibtaan, walan tabluquu, ma gaari kartaan, nafcii, nafcigayga, cibaado iyo waxbaa daacaan la imaan, Ilahay baa nafci waxba inima tarayso, fatanficuuna, ad anfacdaan. Qofkii wax sameeya asagumaa naftiisa u sameeyey. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum, kiina hore, iyo wa aakhirakum, kiini dambe, Nebi Aadam ka soo bilow iyo midka ugu dambeeya qiyaamaha buunka marka la afuufayo dhasha, intaas haddii laisku aruuriyo, wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinnigiinna, thaqalayn baa laisku dhahaa, kaanuu hadday wada noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka ugu qalbigiisa ugu taqisan, ilaa ataqwa haahuna baa la yidhi xadiidka nabige, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbin, qalbiga ugu atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, mudaaf ilay gadaal baa loo akhriyaa baa la yidhi, way farabatay, u dheeraaday. Nin idinkaynaga mida qalbigiisa midka ugu taqisan hadduu noqdo, maa zaada dalika, taqwadaasi ma ziyaadinayso, fii mulki, aniga mulkigayga shay waxba uma ziyaadinayso. Ilahay mulkiisa waxba ku dari mayno, ma nusqaamayo mulkiga Ilaahay. Ziyaadana adiga uma keeni kartidoo marka horeba dhammaystiraaba, tabar aad Ilahay wax ugu tartana ma malihid. Yaa cibaadii, low ana awalakum, kiina ugu horreeyey, wa aakhirakum, ka ugu dambeeya, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu hadday wada noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, qof ama nin qalbigii midka ugu faajirsan, gaalo kufaaraho mujrimiin haddaa wada noqotaan, maa naqasa dalika, ijraamka iyo kufrigaasi, min mulki kama nusqaaminaya shayan, waxba kama nusqaaminaya. Dembigiisa idinkunba inuu khaas yahay, maalin ugu talagalayna way jirtaa. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum, kiina horrey, wa aakhirakum, ka ugu dambeeya, wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, hadday dhammaantood qaamuu istubaan fii saciidin waaxidin, meel bannaan hadday istubaan oo tuurtaan, fasa'aluuni, ay weydiistaan, oo qof walba uu yidhahdo waxaasaan rabaa, Ilaahu isii, oo faacdaytu, aan siiyo, kulla insaanin, qof walba, mas'alatahu, wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, siismada faraha badanan bixiyey ma nusqaaminayo, min maa cindii, agtada wixii yaallo oo kunuus iyo khasaa'in iyo khayraad iyo barakaada, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu, irbad say u nusqaamisa mooyaane, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo. Bal irbad bad la geliyo maxaa ka soo raaci? Wax ka soo raaci ma leh. Sidaasoo kalea wax kasta oon bixiyo milkigayga waxba kama nusqaamayo. Ilaahay subxaana wa tacala maalintii adduunka u abuuray ilaa aakhir maalinta u dambaysa wuxuu bixinayay waxba kama nusqaamin. Haddana saxaa'u leyli wanahaar, habeenii maalinba Ilahay nicmadiisa waa shubayaa. Roobkii baa di'i oo hawadii baa socota oo dhulkii baa ka soo baxaya oo badihii iyo webiyaashii baa qulqulaya oo geedii baa midhaynaya oo xoolihii baa dararaya. Nicamta faraha badanee dhul iyo cirba ka socotaa waxba Ilahay kama nusqaamin, isagaana keenaya, qof kaloo sheegan kara ma laha. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya, qisada waxaa weeye, damiiru shaniga waxay dhaha muanaf yahana shani wuxuu noqdaa qiso, hadduu mudakar yahayna wuxuu noqdaa shani buu noqdaa. Inamaa hiya acmaalukum, qisadu waxaa weeye acmaalukum, acmaashiinni, mubtadaad ka dhigi, uxsiihaa, jumladaasna khabarkii bay noqonaysaa. Acmaalukum, acmaashiinni, uxsiihaa, adbatuhaa wa axfaduhaa, waa inii dabdino, waa inii xifdinayaa camalkiinni, bikitaabati kataba alxaafidiin, malaa'igta qoraysa oo wax walbaba qoraysa. Ilaahina subxaana wa tacala waa ogyahay wax walba. Lakum, idinkaan inii xifdini waxaad samaysaan oo camal ah. Uma uufiikum iyaaha, waa ina siinayaa ayadoo waafi oo muwafar ahoo waxba ka maqnayn, iyaaha ayada yaa farta inaga gelinaya. Markaasa waxay dhahay: ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiira. Kitaabkan aan wax yar iyo wax weyn midna ka tegayn waa maxay? Markii loo dhiibo la yidhi iqra kitaabak, wixii o dhan waa inii oofinayaa. Faman wajada, ninkii helow kitaabkiisii wixii loo qoraayey, khayran, khayr ninkii ka dhex hela, falyaxmid illah, Ilahay towfiiqdii weeyaan, Ilahay ha ku xamdiyo, alxamdulilah ha dhaho. Waman wajada, ninkii hela, hayra dalika, waxaan khayr ahayn waa share, falaa yaluumanna, yuuna dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa amaaratu bisuugaheed, naftiisun ha dagaalo, xumaanta amraysay iyo shaydaanka ay daba ordaysay, meel kale yuuna canaan iyo oohin kula dhicin. Qaala Saciid: kaana Abu Idriis Alkhawlaani, Caa'idullaahi Alkhawlaani, wuxuu ahaan jiray idaa xadaa bi hada alxadiid, xadiidkan markuu sheego, jahaa, waa fadhiisan jiray, calaa rugbatayhi, labada low, labada low buu ku fadhiisan jiray markuu xadiidkan akhrinayo. Xadiid alqudsiga Ilaah yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii uu leeyahay, khushuuc iyo dareen bay ku reebi jirtay. Waxa uu maa yatadamanu hada alxadiid alqudsiy, Istishcaar iyo dareen uu dareemayo iyo axadka waxaa ku hadlaya kelimaadkan Allah iyo cadamadiisa asagana iyo jalaalkiisa asagoo dareemaya labada low buu ku fadhiisan jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Abu Idriis Alkhawlaani waa waxaa weeyaan saamaynta salafulumma ay ku lahayd Qur'aanka iyo sunnada, saamaynta ay ku lahayd ee isbeddelka ay ku samayn jirtay. Innaguse waxaa weeyaan nasal Allah asalaama alcaafiya, qaswat lqalbi, qalbi angegan. Waa naqaana si loo qoslo, laakiin si loo ooyo ama loo ilmeeyo ama loo murgo waa nugu yar tahay. Xadaanii Abu Bakr bn Isxaaq qala xadaana Abu Musir xadaana Saciid bn Cabdilcaziiz bihada lisnaadi hayra ana Marwan atamuhuma xadiidan. Riwaayatu Marwan baa ka taamsan. Mutaabaca ku fiiri, waxba waad badan baa soo ishaaray. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi xadaanaa bihada alxadiid Alxasan Alxuseyn baa noo waray ibna Bishrin ahaa wa Maxamed binu Yaxya qaaluu waxay dhi xadaana Abu Musir fadakaruu alxadiida biduulihi. Xadiidkaa soo maray oo xadiid qudsiga ahaa, Ibrahim ninka la dhihi jiray ibnu Sufyaan Naysaabuurigii tilmiidi Muslim ahaa Abu Isxaaq. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wa Muxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa kilahuma can Cabdisamad bn Cabdilwaariثin qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaana Qataada bnu Dicama Saduusi can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bni Zayd can Abi Asma Araxabi can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi fii ma yarwiihi can rabbihi, wuxuu Ilaahay ka warinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiid qudsi weeyaan oo xadiidka nabawiga iyo Qur-aanka udhexeeya, labadaba dhinac buu calaaqa kala leeyahay. Inii xaramtu calaa nafsi dulma, naftay dulmi waan ka xarimay, wa calaa cibaadii, addoomahaygana waan ka xarimay, falaa tadaalamuu, war isdulminina. Dulmiga wuxuu keenaya waad arki doontaa, qofka inuu daalo dee ku dhici doonta waad arki doontaa. Xadiid lmuflis. Wasaaqa alxadiida binaxwihi wa xadiid Abi Idriis aladii dakarnahu atamu min hada. Abu Idriis Alkhawlaani xadiidkiisa ka taamsan midkan. Qala xadaana Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnabin qala xadaana Daawuud yacni bn Qays can Cubaydillahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillahi ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal ittaquu dulma, dulmiga ka gaashaanta, ka dhowrsagoo ka fogaada, fa ina dulma, dulmigu, dulumaatun waa mugdiyaal yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Maalinta qiyaame mu'miniintu midig iyo hortoodaba nuurka uu socdo. Dadkii daalimiinta ah ee dulmiga ku jiri jiray, shirkigaa u weyn iyo dulmiga bini aadamka, nafta la dulmi, wax oo dhan dulumaad iyo mugdiyaal bay ku jiraan maalinta qiyaamo. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya. Taa ugu xun weeyaan inta bakhaylnimo ah, in qofka xoolihiisa reebto, dadka kalena uu yidha war xoolihiina iska bixinina, kan waa walba siinina, kan miskiin ma ilaa akhir aad ku hayso. Taquu shuxa, bakhaylnimada iska ilaaliya. Fa ina shuxa, shuxiga ee bakhaylnimadu, ahlaka, waxay halaagtay man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyey halaagtay. Sida waxaa ka soo horjeedo oo qofkii shuxiga laga qaado uu muflix u yahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika muflixuun. Kii shuxi ku jirase soo maaha, ahlaka man kaana qablakum, way halaagaysaa. Xamalahum, waxay ku xumbaartay calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan, wastaxalluu maxaarimahum, xaaraamtoodina ay xalaashadaan. Qofka shuxixnimada, xoolo jeceelka, halaca waxay keenaysaa qofka in xoolo loo dilo oo maal loo daadiyo, maal loo dhaco oo dhiig loo daadiyo oo cirdi loo qarariyo. Waxaasoo dhan maxaa ka dambeeya? Wax quurxumada iyo xoolo jeceelka iyo tanaafuska adduunyada iyo qofkan inuu rabo qofkan inuu dhaafiyo suu meeshiisa ugu fadhiisto. Xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Shabaab bnu Sawaar qala xadaana Cabdilcaziiz Almaajishuun can Cabdillahi bni Diinaar can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina dulma, dulmigu, dulumaatun mugdiya, hal mugdime waa mugdiyaal yowma alqiyaama, qabriga qiyaamada waa lagu mugdiyoobi. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Cuqayl bnu Khaalid bnu Caqiil can Zuhri Maxamed can Salim bn Cabdillahi can abi Cabdullahi bni Cumar Alcadawi ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal almuslimu, muslimka xaqiiqada ee dhabta ah, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Hadduu walaalkii yahay marka laa yadlimuhu, inuu dulmiyo lama bannaano. Laa yadlimuhu nafyi baa laga cabiray, nahyi baana loola jeedaa, wa huwa ablaqu min annahyi. Ma suuragal ma aha walaalkaa muslimka ee walaalkaa ahaa, isagoo muslimaho walaalkaa inaad dulmiso suuragal ma aha. Laa yadlimuhu waa la anfiyey, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow ooma dhiibo. Intuu jaajuus iyo balaayo wax ka daba kiciyo, nin muslim ahoo muwaxid oo tukanayo salaaddii safka kula jira cadow ooma gacangeliyo. Man kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa qofka u istaaga, kaana Allahu, Ilaahay baa noqonaya, fii xaajatihi, xaajadiisii iskugu xarxidhayo umuurihiis o dhanna sahlan musahalan yooga dhigaya. Adiga xaajadaada iyo tabartaada iyo witirwitirtaada way yartahay, intaad qof wax u tari karta way yartahay. Ta Ilaahay ka warran marka, Ilahay wuxuu kuu galay ka warran marka, waxaad ku heshay taada yarteed, waxaad ku heshay wax ka weyn baad ku heshay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay danahaadi ku hagaajiyo. Wallahu fii cawni alcabdi oo kale wey, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waman faraja can muslimin, qof muslima qofkii ka fayda kurbatan, kurba iyo murug ku taagan ayuu ka fayday, dhaqaaluu kaga fayday, af iyo hadal uu u shafeecay buu kaga fayday, wejigiisa uu maaratay iyo jaahiisa oo oga fayday, warqaduu u qoray iyo qallo u qoray oga fayday, Waxyaalo badan baad muslimka ku anfici kartaaye, kurba qof haysata oo laga faydo, faraja allaahu canhu, ilahay wuxuu ka faydaa bihaa, kurbadaa uu fayday sababteed, kurbatan kurba min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeedii hawligeeda ayuu ilahay kaga faydaa subxana wa tacala. Waa maalinta ugu kurba badan tahay inta maalin ah yowma alqiyaama, ugu kurba badan, ugu dhib badan, ugu xanuun badan. Waa xaaqa, waa qaarica, qalbigay garaacaysaa, walbahaar iyo murugta dhugdhugta wadnaha. Waman satara musliman, qofkii muslim astura, xoogow dhib iyo ceebtiisa iska astura, satarahu llahu, ilahay baa u astura yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Ilahay baa asturaya maalinta qiyaama. Qof muslima qofkii astura oo ceebtiisa iskagaba qariyaba, waa goorma? Hadduu waxa uu samaynayo ee loo uu ku dhexdhacayo wax bini aadam iyo dad dhib ku haya uunan ahayn. Hadduu laakiin dhibaato dad ku hayo oo khatar ku hayo oo khalkhal iyo wax ku hayo, markaa dee awliyaa ulumuur iyo qofkii markaasi qaban kara loo sheego oo la dhaho qofkaasa waxaasu ku dhex jiraa. Iyaduna hadduu wixii hadda faraha kula jiro waa laga qabani. Waxaa kale oo soo gelaya satriga ahlulhay-aat, ahlulmuru'aat iyo ahlulhay-aat, dadka khiyaarta ah een xumaan iyo dhibaato badan aan looga baranin, xogow maalintuu yar simirraxoodo yaan la buunbuunina, ha layska asturo. Satarahu llahu, qofkii saa yeelay ilahay baa asturi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wcaliy bnu Xujr qaala waxay dhi xadaana Ismaaciil wbnu Jacfar can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malmuflisu, qofka muflis la yidhahda ma taqaanaan? Su'aal waa duruqdii xakiimadeeda nabiga calayhi salaam, usluubkii tacliimiga ee xakiimkaa wey. Su'aal buu ka horraysiin wuxuu rabo inuu sheego si dadku ay u wada baraarugaan oo indhaha loo kala qaado. Haddaad ardada su'aal dhex dhigto markaaba waa la wada kacaya. Atadruuna ma almuflis? Muflis qofka caydha la yidhahda ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: almuflisu muflis fiinaa dhexdaanada man qof baan u naqaanaa laa dirhama shilin aan haysanin fida lahu asaga walaa mataac, alaab iyo gurigana u sharaxnayn, kaasaan muflis u naqaanaa. Faqaala calayhi salaam wuxuu yidhi: ina almuflisa, mufliska xaqiiqiga ah kaa aad tidhaahdeen waa muflis, muflisnimadiisu waa muddo yare oo mucayana, inuu faqiirnimadiisaasi qaninimo ka dambaysa waa dhici karta. Haddii kale adduunkiibuu ka tagayaayo aakhara inuu aadaa laga yaaba oo ka barraysto. Ee ina almuflisa, mufliska xaqiiqiga ah, min ummati, ummaddeeda, ya'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu imaan, bisalaatin, salaad buu la imaan, wa siyaamin, soomna waa la imaan, wa zakaatin, zakana waa la imaan. Intaba waa la aqbalay, intaba waa la aqbalay oo maqbuul wey. Haddana wayaati wuxuu la imaanayaa howlihii intaas ficilaa qiimaha badnaa wuxuu ku garab wadaa oo la imaan qad shatama haadaa, kan wuu caayey, carabkiisii baa laga badbaadin, wa qadafa haada, kanna wuuba qadfoo zinuubu ku sheegay, wa akala maala haada, kan xoolihiisiibuu cunay, sir iyo caad wuxuu ku cunaba xoolihii qofka iyo dadka xoolahoodii buu cunay, wasafaka wuxuuba daadiyey gacanqaad, dama haada, kan dhiiggiisii waa daadiyey, wadaraba haada, kan waaba garaacay oo dhiiggayuu ka imaanina waa garaacay. Intaasna waa la yimid. Waa laba kurjadoodoo isgarab socota wey. Dhinaca markaad fiiriso ninkan wuxuu soo shaqaystay camal fiicana, dhinacana wuxuu ahaa nin ummaddii oo dhan dhammeeye oo maray. Fa yucdaa waxaa la siin haadaa midkan asaga ahe waxyeelay oo taagan min xasanaatihi, salaadiisii xasanaadkiisii, wa haadaa midkana min xasanaatihi, soonkiisii, wa haadaa kana min xajihi, zakaatihi. Acmaashiisii baa dadka loo qaybin haystay ilaa maalintaasi waa laisqabsanayaa. Qof walba qofkii dulmiyey intaasoo khalaa'iqa yuu ka soo dhex saari, ka fakan maayo. Fa in faniyad hadday dhammaato xasanaatuhu, xasanaadkiisa hadday dhammaato, eber buu soo istaagay, wixi o dhan laga qaaday, dadkiina weli safbay ku jiraan, qabla an yuqdaa, intaan la wada gudin la dhammaynin, maa calayhi wixii korkiisa ahaa aan maarata laga qaadanin, ukhida qabla an yuqdaa, intaan la gudin, maa calayhi wixii lagu lahaa oo eed ahoo loo haystay intayna dhammaanin, hadduu camalkii xasanaadka ka dhammaado, ukhida min khadaayaahu, ayagii baa dembigooda laga soo qaaday, fa durixat calayhi, korka laga saariyo, uma durixa fi naari, naarta lagu tuuraya. Waa xadiis in badan aan maqallo wey, laakiin haddana afkii waa duleelaa, waa qulqulaya. Wax walba waan sheegayna mar walba salaadeennii iyo cibaadadeenni iyo daacadeenni dad kalaan siinaynaa. Marka aad in laisku ilaaliyo weeyaanoo qofku marka uu wax sheegaayo naftiisa inuu u turo, intuuna qof kale u turin, naftiisa inuu qofku u turo oo salaaddiisa iyo cibaadadiisa inay ka go'an tahay, tacabkiisii inuu qofka ogaado oo qalbigiisa uu soo xaadiriyo yaa fiican. Miyay qaar baa waxay dhaheen miyaynay noqonaynin walaa taziru waasiratu wisra ukhra? Soo Ilahay ma dhihin qof naf dambowda naf kale dembigeeda lama saaro? Dadkan dembiga laga soo qaadayo korka laga saaray maxay tahay? Dembigiisii maba ahee, waa dembigiisii, dembiga isaga uu galay wey waxa loo haysto oo loo dabagelayo. Waxaas wey waxa loo dabagelayo loo haysto ee lama dulminin. Qala xaddathana Yaxya bnu Ayub wqutayba bnu Xujr qaluu xaddathana Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal: latuwadunna oo latu'adunna Lawallahi tu'adunna, waxaa la gudi doonaa, la gudi doonaa alxuquuqa, xuquuqdii, ilaa ahliha, dadkeedii, ahelkeedii baa xuquuqda loo gudi doonaa. Qof walba iyo xaqiisa waa la siin doonaa wey yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, xataa yuqaada lishaati aljalxaa, neefkii rida ahaayee aljalxaa ee seenyada ahaa waxaa loo qisaasi min ashaati alqarna, ridii geeska laheedee geeska ku dhufatay. Oo rida aan geesaha lahayn mar walba waxaa weeya midda geesaha le baa ku dhufanayso, maadeeda unbay ku haynaysaa, waa lagu dhufanayaa, waxa isku difaacdana ma hayso. Qiyaamaha markii la gaaro waa lasoo kulminaya, waidal wuxuushu xushirat, wax alla wixii nafla ahaa oo dhan iyo xooli iyo xayawaan iyo duurjoog o dhan baa la keenaya. Qiyaamaha laiskugu keeni, kadib baa carro iyo turaab noqda la leeyahay. Intaa ka hor marka Ilaahay cadligiisa iyo cadaaladiisa meesha ay gaadhay, haayada iyo qimada ay gaadhay, xoolihii iska aan takliifba lahayn ayaa laisku qisaasayaa. Marka muxuu ahaa arrintaasna qisaasta qisaasu takliif meehee, waa min baabi qiyaas almuqaabala, qiyaas almuqaabala saasuu leeyahay alimaamu Nawawi raximahullah. Yacni qofka ridan soo kumay dhufan, adna waa lagu dhufan, khalaas waa isku dhammaatay. Maxaad u malaynaysaa marka dadkii mukallafka ahaa ee axkaam iyo takaaliif sharciga dusha laga saaray, diin la soo gaarsiiyey, ee dulmi la yimid ka warran maalintaa baahida loo qabase mataqaanaa camal saalixa yaa kuu kordhiya mooyaane yaa kaa qaada, wax meesha yaalla ma laga fikiri ma laha. Maca dalika dad baa laga daldalanaya. Xadathana Maxamed bin Cabdillaahi bnu Numayr. Walidaalika qaar salafka dhihi jireen markii la hebel baa kaa sheegay, hebel baa kaa sheegay, waxay dhihi jireen tilka saxaa'ifa acmaalihi, waa warqaddii camalkiisii weeyaane, ama wuxuu rabaa gashado. Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr xadathana Abu Mucaawiyata Alwadax qala xadathana Yaziid bin Abi Burda can abiihi Abi Burda ibn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam in Allaha caza wajal, Ilaahay yumlii wuxuu u kaadiyaa oo u sugaa lidaalimi, daalimka. Wuu iska nicmaysa asagoo daalim ah oo ummaddii dulminaya iyo haddana barwaaqi iyo baraaro ku noolaan, waa u kaadin Ilaahay. Fa idaa akhadahu, markuuse qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Markii la qabtase Ilahay ka fakan umahayo, waa la qabanayaa akhda casiizin muqtadir. Uma qara'a, wuxuu akhriyey nabigu calayhi salaam qowluhu tacaala wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura. Qabashadiisa Ilahay waa saas markuu magaalooyin dadkeeda qabto, wahiya daalimatu, iyadoo daalimaha qaryadu, ina akhdahu, qabashada Alle, aliimun wey, mid xanuujiya oo xanuun badan, shadiidun daran. Baabu nasri alakhi daaliman aw madluuman, walaalka in loo gargaaro hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Ayagu saasay u qaateen jaahiliyadii hore, saasay ahaan jireen. Walaalka hadduu gardaran yahay oo asaga uu gardaran yahay, burkaad la garab istaagaya, waa difaaci. Haddii laga gardaran yahay kadalika, sidaasay u qaateen. Sharcigu lafdigii laftirkiisa buu isticmaalay, laakiin macnihii baa la saxay, macnihii baa la saxay. Iyaguse waxaa weeyaan waxaa weeye xun iyo sanba, xun iyo sanba way ku garab istaagi jireen. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qala Burhaan. Wuxuu dhahaaba waa xujo, way garab boodayaan. Xadaana Axmed bin Cabdillahi bn Yunus xadaana Zuhayr qaal xadaana Zuhayr bn Mucaawiyat Aljucfigi weeyaan qaal xadaana Abu Zubayr Maxamed can Jaabir qaal iqtatala ghulaamaan, laba wiil baa dagaalamay oo saxaabadii ka mida, ghulaamun min almuhaajiriin, mid muhaajiriinta ka mid iyo ghulaamun wiil min alansaari, ansaar ah. Waa bini aadam, way isqoomayaan, way isqoomeen. Mid baana xoogo muhaajirkaana gacanqaad ka bilaabay. Fanaada almuhaajiru, muhaajirkii baa dhawaaqay, aw ilmuhaajiruun ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Labadooda haddii wax isgaarsiiyeen, nin walba wuxuu u habarwacday dadkiis iyo tolkiis, war muhaajiriiney buu yidhi. Wanaada alansaariyu, ansaarigana waa dhawaaqay, wuxuu yidhi yaa lal ansaar, ansaarey. Fakharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam markuu maqlay habarwacadkan saxaabadii nabiga alay salam, muhaajiriin ansaar qiimaha badnaa, waraan loo fadhinin oo habarwacad iyo qabyaalada markuu nabiga maqlay waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ma haada, waa maa waxaan maqlayo? Dacwa ahliljaahiliya soo maaha? Soo jaahiliyada dhawaaqoodii iyo habarwacadkoodii iyo qayladoodii maaha iyo qabiil isku sheegadkoodii? Qaalu waxay dhan laa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waxa weyn ma sii ahee, ina ghulaamayn, laba wiil baa ikhtatalaa dagaalamay, fakasaca axaduha, midkood baa haraatiyey alaakhara midka kale, midba midka kale dabada ka haraatiyey. Kascigu waa darbu rijl fii dubur wey, gadaasha oo qofka laga haraatiyo ama gacanta lagu dhufto. Nin baa nin gadaal ka haraatiyey, muhaajiriga wax haraatiyey. Qaala marka wuxuu yidhi nabigu falaa ba's, dhibka hadduu intaaba sii gaarsiisnan sii weynan dhib ma lehee, walyansur ha u gargaaro alrajulu ninku akhaahu walaalkiis daaliman hadduu gardaran yahay oo warjoog ha dhaho. Daalimka waxaa loogu gargaari joog baa la dhihi. Aw madluuman haddii laga gardaaran yahayna garab istaagoo ka difaac waxa dulminaya. In kaana daaliman hadduu daalim yahay falyanha ha ka reebo. Wakaa gargaarkiisii in laga reebo oo dha war waxan waa khalad, war waad khaldan tahay, ayaa asaga waxtar u ah. Ee inaad tidhahdo hebel garab u noqo, iska difaaco, ka aamuso, waxba umaana tarin, ka joog dheh.
Fainahu lahu nasrun, arrinkaasi nasri iyo gargaar bay u tahay, u gargaartay. Wain kaana madluuman, hadduu yahay mid laga gardaran yahay, falyansur, u gargaaro, wardaaya dheh, ka qaba oo ka reeb. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba wazuhayr bn Xarbi waaxmed bn Cabd Tadabiy waibn Abi Cumara, wlafdu libn Abi Shayba. Qaala Ibn Cabd akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaal samica Camar baa maqlay, Camar Jaabir bn Cabdillaahi buu maqlay. Camar bnu Dinaar baa wuxuu maqlay Jaabir bn Cabdillahi oo yaquulu leh: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga maciisa calayhi salaam, fii khasaatin, duulaan yaa nabiga la soconnay. Fakasaca rajulu nin min almuhaajiriina ka mid aha wuxuu gadaal ka haraatiyey rajulan nin min alansaari, reer ansaareeda. Meel biyaa lasku yar qooqoomay. Faqaala alansaariyu, kii ansaariga baa wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, war yaa ansaaraheey buu yidhi. Wa qaala almuhaajiriin, wuxuu yidhi isaguna: yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriiney. Waa raggii jihaadka ku jiray ee gaalada ku wajahnaa. Shaydaanka dhexdoodii buu boodh ka kiciyey oo isku diri rabaa. Nabigi baase ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Markaaba waa la afjari, rasuulkaba hadduu nool yahay. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya? Dib waxaa loogu celiyey islaamnimadii ka hor, jaahiliyadii iyo islaamnimada ka hor gaalnimadii lagu jiray dacwadeediiyo dhawaaqeedii habarwacadkeedii waa maxay aan maqlaayo? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kasaca rajulu nin min almuhaajiriina wuxuu haraatiyey rajula nin min alansaari, reer ansaareedahoo. Markaasay saa iskugu dhawaaqeen. Faqaala nabig wuxuu yidhi: dacuuha, daaya habarwacadka iyo ree hebela, fa innahaa muntina, waa wax uraayo bakhti ah. Qabyaaladda iyo ree hebel iyo anaa ree hebel iyo ree hebelow iyo waxaas waa wax uraaya, waana cudurka uraayee haddana dadku qaar dadka intooda badan u macaan, oo cudurka hadda dee innaga reerkeenna reer Soomaali ah ku aafaysan yahay wey. Dacuuha fa innahaa muntina, waa wax urayso bakhti ah oo sabab u noqonaysa dhiig daata iyo maal la halaago la baabi'iyo iyo qax iyo burbur iyo walaalo kala dhintoo kala tago iyo sokoyo isnaca, dhibaato weyn, aakharana naar iyo cadaab iyo cadho alleh ayaa laga dhaxlaa. Marka waa wax uraya, waxba yaraatay udgoon aan lahayn weeyaane, ka carara. Fa samicaha, waxaa maqlay dhacdadaasi yar ee dhacdee lasoo afjaray Cabdullaahi bnu Ubay. Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool oo ciidanka la socday ayaa maqloo la yidhi: maanta waxaana dhacdayoo nin reer ansaareeda oo reer Madiine ah yaa muhaajiriintii Maka ka yimid mid ka mid a haraatiyey. Meeluu wax yaroo hadduu helo fursada uu ka dhexboodi jiray. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Cabdullaahi bnu Ubayi ahaa, ra'su lmunaafiqiin, ra'iisu lmunaafiqiin, munaafiqiinto dhan madax u ahaa, isqarinaya kolla tawxiidka iyo muslimadu waa qiri oo wuxuu iska dhigayaa muslima, waana gaal. Nabigu waa og yahay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo dhan. Qaala wuxuu yidhi: qad facaluuha, mawsaasayba sameeyeen ayay ka dhigan tahay. Ma maantay waxay soo socdaan ma nimankii ayaga ahaa in magaalada ku soo dhoweynay Madiina ay waxaa haddana ragga annagiina gadaal ka haraatiyaan bay bilaabeen. Annagiiyo ayaga tusaalaha annaga weeyaan hadalkii, waxaa weeyaan tusaalaha annaga hadalkii mid hore uu yidhi: samin kalbaka yaakulka, saasuu yidhi, eygaada cayili ha ku cunee. Yaan taagannahay maanta raggaan inta aan soo dhoweynay waa wax yaroo dhacdoo laba nin ay isdhaheen buunku afuufayaa in lagu kala tago oo muhaajiriin oo dhan la kala diro ayuu rabaa. Wallaahi baan ku dhaartay, lain rajacna, haddaan laaban, ila almadiinati, haddaan ku noqonno magaalada Madiina, markaa socoto wey, layukhrijanna, wuxuu bixin doonaa alacazu, kuwa acaskee sharafta badan oo reer Madiine aho asagiibu isku wadaaye, minhaa Madiina wuxuu ka saari doonaa aladal, kuwa adilada ah, qaxootiga ee soo galootiga waa la saari doonaa. Kol Madiinada aan tagno, nabigii iyo saxaabadiisiibu adal leeyahay, isagana cizibu isku sheelmaya. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, adrib, aan gooyo cunuqa hada almunaafiqi, munaafiqan luqunta aan jare. Warkiisii marka hore waa inkiray. Markii la yidhi warkaasuu sheegaya Zayd binu Thaabit radia allahu canhu, yaa warka soo ogaaday, waa inkiray oo kitaabu baallaha gooya, waa dhaartay. Kadib aayadihii baaba suuratu lmunaafiqiin kusoo degtay tabtoodii. Markaasaa deena Cumar wuxuu yidhi: luqunta aan jaro. Faqaal nabiga wuxuu yidhi: dacu, naga daa, laa yataxadatu naas, dadkayna ku sheekaysanin, ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu, wuu dilaay. Dadkaa cadowgahe naga baxsan, dad wada socdo asxaabay noo arkaan. Hadhow kii soo islaami lahaabaa wuxuu isdhihi haddaad soo islaamto waa bilaa oo lagu yidhahdo munaafiq isqarin weeye, dila la dhaho. Waxaasuu dhihi karaa oo ka carari karaaye ama islaamnimada oga maagi karaaye, naga daaya ayuu rasuulka sala allah aleh wasalam yidhi. Xaddathana Isxaaq bin Ibrahim wa Isxaaq bin Mansuur ومحمد بن رافع قال ابن رافع حدثنا وقال الآخران أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: kasaca rajulu min almuhaajiriina, wuxuu haraatiyey rajula min alansaar, faata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid, fasa'alahu qawada buu su-aashay, qisaas buu weydiistay ninkan nabarkaasu ii gaarhsiiya ka qisaasto, taa loomaba diidanee habarwacadkii baa loo haystaa. Uu dhawaaqay yidhi: yaa ansaarahey.
Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: dacuuha, ka taga, fa inaha muntina, wax uraysa weeyaane, qabiil iyo abarwacadka iyo yaa ree hebele iyo war waxaa joojiya, wax fiican meehe. Qaala Ibnu Mansuur wuxuu yidhi fii riwaayatihi Camrun qaal, Camar baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir baan maqlay. Meesha riwaayadaa hore uu yidhi samica Camrun Jaabira, Jaabir bin Cabdillaahi kuu yidhi caddeeyey. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay taraaxumulmu'miniin, mu'miniintu isku naxariisigooda, iyo wa tacaadufihim, isku dhimrintooda iyo isku garab jilcintooda, iyo wa tacaadudihim, is-adkayntooda ay is-adkaystaanoo midba midka kale uu cududda iyo awood iyo xooggiisa uu ku garab istaago. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Caamir Alashcari qaala xadaana Cabdullaahi bnu Idriisin wa Abu Usaamata xa waxadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb xadaana Ibnu Mubaarak Cabdullahi bnu Idriis Alawdi wa Abu Usaama Xamaad, kulluhum can Burayd bay ka wariyeen bin Cabdillaahi bin Abi Burda can Abi Burdata ayuu ka wariyey awowiisa can Abi Muusa Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabiga wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale, kal bunyaani, dhis oo kale u yahay. Gurigan dhisanay arkaysa bulkeeti keligii meel istaagi karo ama baloog meel istaagi kara ma jirto. Waa in mid kale loo keeno, ku kale loo keeno, laisku xiro, laisku malaaso, sida dhistii oo kale wey. Yashuddu, wuxuu adkeeyaa, bacduhu markii bacda marka kaleo adkayni. Meeshii uu keligii hadduu dhici lahaa way is adkeynayaan. Saasoo kale weeyaanoo mu'miniinta oo waxaa weeyaan waa dad isxoojiya oo garab iyo gaashaan isku ah oo cadowgooduna hal meel oga soo wada jeeda, saas weeyaan. Xadaana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr xadaana abi qaal xadaana Zakariya bn Abi Zaa'ida can Shacbi Caamir bn Sharaxiil can Nucmaan bn Bashiir bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaantooda, fii tawaadihim, isjeceelkooda, iyo wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, iyo wa tacaadufihim, isku dhimrintooda haddaad fiiriso, waxaa uu miihaal u ah mathaluljasadi, jir oo kale. Ida shtakaa, hadduu xanuunsadoo sheegto, minhu, jasadka iyo jidhka, cudwun, xubin ka mida hadday xanuunto, tadaacaa lahu, wuxuu u dhawaaqi, tadaacaa lahu saa'iruljasadi, jidhka intiisii kalaa dhawaaqaya oo iskugu habarwacan, bisahri waalxumaa. Maanta dheg baana naga hayaaye jidhka intiisa oo kale oo dhanow soo jeed, jidhka o dhan baa soo wada jeedaya. Ma dhici karta dhegtaa laga hayaa inta kale maysaaxato, ma socon karto, waa hal jira wey. Saasoo kalea mu'miniinta laga rabaa. Sida laga raba iyo sida ay tahayna way kala fog tahay. Saxaabatu Rasuulillaah iyo dadkii ehlullaahiga ahaa ee taabiciintii salafulumma amhilada iyo waxyaalaha qisaska laga wariyo way dabaqeen. Say naftooda ay iskugu huri jireen, yuuiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, sida ay iskugu dabacsanaayeen, isku jeclaayeen, ee isku difaaci jireen, garab iyo gaashaan iskugu ahaayeen, way ku sifaysnaayeen. Marka dadka mu'miniinta waa inay raadiyaan tilmaanta noocaas oo kalea muslimiinta si ay muminiin dhaba u noqdaan. Xaddaana Isxaaq Alxandali akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mudarif bnu Dariif can Ishacbiy Caamir can Nucmaan bnu Bashiir, saxaabiyun ibnu saxaabi, laba saxaabi, ridwan ullah calayhim, can الnabiyi sala allah alay slam binaxwi. Qala xadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaju qaala xadaana Wakiic can Acmash Sulaymaan can Shacbiyi Caamir can Nucmaan bnu Bashiirin qaal, wuxuu yidhi Nucmaan bnu Bashiir bnu Sacd: qaala rasuulu llahi sala allah alay ali wasalam, wuxuu yihi: almu'minuuna ka rajulin waaxid, mu'miniintu waa hal nin oo kale. In ishtakaa ra'su, madaxa hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iruljasadi, jirka intiisa kale o dhan ba waxay iskugu yeerayaan bilxumaa, qandho iyo wasahri, soo jeed. Jirka intiisa kale yaa markaa la qandhanaysa oo la soo jeedaysa wey. Xadaana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana Xumayd bin Cabdiraxmaan can Acmash Sulaymaan can Khaythama can Nucmaan bn Bashiirin qaal qaala rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almuslimuuna, muslimiintu, ka rajulin waaxidin, hal nin oo kale wey. In ishtakaa caynuhu, isha hadday xanuunto uu ka sheegto, ishtakaa kullu, isagoo dhan baa wada xanuunsan oo wada qanjinbarari oo wada qandhani. Wain ishtakaa ra'su, madaxa hadduu ka xanuunsadana, ishtakaa kulluhu, dhammaantii waa xanuunsanayaa. Xadaana Ibnu Numayr qaal xadaana Xumayd bin Cabdiraxmaan can Acmash can Ishacbi can Nucmaan bin Bashiir can nabi sal slam naxwa. Baabu nahyi can isibaab, cayda waa la reebay, waa la nahiyey in qof la caayo, wax laga sheego oo la dhacniyo ma bannaana. Fii masaa'il aljarxi watacdiil iyo ataqaadi iyo markaad qado iyo xukun iyo aad qofka aad dacweynayso oo dee xaqaadi aad u hadlayso oo kale iyo qofka mumaadilka ahaayee madlulqaniyi yuxilu cirda cuquubatahu, arrimo noocaasa mooyeene qofkii wax la'aan iska cacaydo dadka wax ka sheegto wax fiican ma aha. Xadaana Yaxya bnu Ayub Qutayba bnu Xujr qaaluu waxay dhi xadaana Ismaaciil yacnuuna bnu Jacfar can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaal: almustabbaani, labada caytamaysa iscaayaysa, Maa qaalaa waxay yidhaahdaan facala albaadi. Ka bilaabay korkiisu ahaaday, maa lam yactadi lmadluum, midka la dulmiyey ee madluumka hadduun xadgudbin. Laba qof baa caytamay, mid baa cayda bilaabay, kaa bilaabay baa wuxuu dembiga qaadan. Waa goorma? Ka lacaaya hadduu intiisoo kale uu ku yidhaahdo oo waxba una ka badinin. Factaduu calayhi bimili ma ctada calaykum, inta uu kugu xadgudbay un haddaad ku tiraahdo oodan ka siyaadinin, dembigii kaa bilaabay baa iska leh. Laakiin hadduu xadgudub la yimaado intuu yidhi far buu taabsiiyey, shantuu taabsiiyey, sidii Soomaalida ay dhahaan, qofkii far ku saara shanta saar, ya qofkii saa ku dhaha xogga xagasha ku dhufo, waa xadgudubkii bay ka mid tahay. Waxa hadda halkaa ay gaadhase dee adiga nasiibkaadii ziyaadadaad leedahay wey. Baabu istixbaabi alcafwi watawaaduc. Wuxuu ku saabsan yahay iscafinta iyo tawaaduca fadliga uu leeyahay iyo wanaageeda. Tawaaducu waxaa weeye qofku inuu mansiladiisa hoos u dhigo oo uu dadka uuna iska korraysiinin, takabur iyo isweyneyn iyo kibir baa ka soo horjeedee, taasaa tawaaduc la yidhaahdaa. Qala xaddathana Yaxya bnu Ayub waqutayba wabnu Xujr qaluu xaddathana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Alcalaa can abihi can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam qaal: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa la bixiyey maal ma nusqaamiso, oo ajir iyo hawaabna waad heli, barakana xoolihii waad helaysaa, waa kuusii ziyaadi doonaan. Wamaa zaada Allahu cabdan, ilahay addoon oma ziyaadiyo, bicafwin, bisababi cafwin, cafin uu dad iska cafiyey oo wax yeelay oo iska dhaafay, ilaa cizan, ilahay cizi buu ziyaadiya. Oo qofkan wax ku yeelay haddaad iska dhaafto, ma aha dacfi iyo rujuuliyadaada iyo raganimadaada hoos u dhacsan ma ahee, cizi iyo sharaf bay kuu noqonaysa, ilahay baa kuu ziyaadinaya. Dadka waxay arkayaan inaad tahay qof dadka cafiyo oo meeshii markaa aad uu kaa islahaa si u islahaa, dadka kale waxay ku arkaan inaad tahay qof sharaf leh, aakharana ajir iyo cizi baad heli. Wamaa tawaadaca axadun, axad ma tawaaduco, lilahi, alla dartiis, ilahay dartii oma tawaaduco, oo cibaadada iyo takaaliifta sharciga ilaahay uu amray iyo samcan wa taacan, tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam samcan wa taacan, tii awliyaa umuurka, hooyadii iyo aabbihii iyo waalidiintiisa, dadka maaragtay mas-uuliyiinta, waxaasoo dhanba, iyo dadka aqraantiisa iyo asxaabtiisa intaba ooma tawaaduco ilaa rafacahu Allah lilahi, ilahay dartii bay ka tahay, ilahay dartii baa ugu tawaaducaya, wax kale kama aha. Ilaa rafacahu Allah, ilahay kor buu u qaadaa. Qofka asaga ah ee tawaaducaya ee isdejinaya hoos isku dhigaya, ilahay kor buu u qaadi. Baabu taxriimi alghiiba, xantu xaaraannimadeedu ayuu ku saabsan yahay. Waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, waana min alamraad almubtala, dadka lagu ibtileeyey weeyaanoo lagu imtixaamay. Xadaana Yaxya bnu Ayuub wqutayba bnu Xujr qaluu xadaana Ismaaciil can Alcalaa can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: atadruuna, ma ogtiin, ma alghiiba, waxaa xan la yidhahda ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhah: Allah warasuulu aclam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dikruka akhaaka, walaalkaada muslimka inaad ku sheegta weeyaan, bimaa yakrah, wuxuu nacayo, wuxuu nacayo, waxa uu nacaya ha ku sheegin. Agtaada adigu wax weynba ka sii ahaanin, dadka qaar waxba ynan u arkin, asaga soomama nicin inaad waxa ku sheegta ha ku sheegin, taasaa xan la dhahaa. Qiila waxaa la yidhi: afara'ayt, nabi Allahu, akhbirnaa, waxaad noo sheegtaa, in kaana fii akhii, walaalkay hadduu ku dhex sugan yahay, maa aquul, waxaan leeyahayna, waxaan ka sheegay wuxuu ku sugan yahay oo uu sifo tilmaan uu leeyahay hadday tahay oo aanan ku been umanin ka warran? Qaala wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquul, waxaad leedahay hadduu ku sifaysan yahay, faqad ikhtabta, waad xamatay, qiibada waa midaas. Wain lam yakun fiihi, hadduuna ku sifaysnayna, faqad bahatahu, waad nabtayba. Hafartiiye iyo nabtiino iyo yaa la yidhaahdaayo qofkii oo aad wax ka sheegto ood xanuujisay kow, wuxuunan ahayn ood ku sheegtay laba, oo ka sii darantahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay bishaaratu man satara Allahu tacaala caybah, qofkuu Ilaahay ceebtiisa asturay, fi dunya, adduunyada, waxaa loogu bishaaraynayaa bian yastura calayhi fi alaakhira, aakhirana inuu Ilahay asturayo. Qofkii dembi intuu sameeyey Ilaahay qariyey, asturay, joojiyey, oo wixii halkaa ku joojiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii iyo cafigiisii iyo xilmigii oo uu ku qariyey, aakhira markii la tagana wuu asturaya. Adduunkan waan ku asturay, haddana waan kuu dhaafay baa la leeyahay. Si hoosaa maarta loo weydiinayaa, kanafka Ilaahay buu ku jiraa iyo asturkiisa subxaanah. Bannaanka lagu fadeexeen mahayo, bannaanka la dhigi mahayo. Ninkii bannaanka lagu fadeexeeyo oo dhagaystaa la yidhaahdo oo calaa ru'uusi lahshaad laga sheego, kaa waxay lacnad baa ku dhacday, waa fadeexoobay. Nuuqisha alxisaaba cudib. Xadaanii Umaya bnu Bistaam Alcayshiyu qaala xadaana Yaziid can ibni Zureyc qaala xadaana Ruux can Suhaylin can abiihi qaal can Abi Hurayrata, Ruux bnu Qaasim weeyaan, can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi Abi Saalix abi Hurayrata can Nabi sal slam qaal: laa yasturu Allahu calaa cabdin, Ilahay addoon ma astura, fi dunya, adduunyada, ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyama waa asturaa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Cafaan bn Muslim Asafaar qala xadaana Wahayb bnu Khaalid qala xadaana Suhayl can abiih Can Abi Hurayrata can inabiy sala allah aleh wasalam qaala: laa yasturu cabdun cabda, addoon addoon ma astura, fi dunya ila satarahu llahu yowma alqiyaama, maalinta qiyama ilahay astura. Baabu mudaaraati man, qof in loo mudaareeyo oo xoogow mujaamalo waxay dhahaan wey mudaaraadku. Man baa loo mujaamalaynaya oo loo afka loo qurxin, yutaqaa laga baqaayo fuxshow, afxumadiisa iyo hadalxumadiisa iyo dhibkiisa laga baqaayo, waa loo afqurxin, waa loo mujaamalayn, afka loo qurxinaya. Waxaa jirta mudaaraad iyo mudaahana. Mudaahanada iyadoo mamnuuc weeyaan, mudaaraadka waa la ogol yahay. Maxaa yeelay mudaaraadku waxaa weeye altanaasul can shayin min masaalix addunya limaslaxati iddiin, in wax umuurtii adduunyada ahaa ah oo adiga xaq u laheeda aad ka tanaasusho si diintaada aad u difaacdo oo diintaada ugu hiiliso oo diintaada maksab aad ugu yeesho, yaa mudaaraad la dhahaa. Qofkan asaga ahe fuxshigiisii wixiisa laga badbaadayo si aadan dhibaato iyo isku dhacuuna u imaanin, suuna kaaga cararin, suu diinta iyo dacwada uga fogaanin, suu gaalada ugu darmanin hadduu gaal mid qof soo islaama u ahaa. Marka waxaa weeye maslaxada diinta darteed ayaad oga tanaasulaysaa wixii xaqaada ahaayoo dhibaatadiisii iyo dhibka uu kugu haya aad sheegi laheed, ya wixii maarata isaga aad ka baqaysa oga baqaysa aad oga tanaasuli. Laakiin mudaahanadu waxaa weeyaan tanaasul can shay min addiini limaslaxati addunya, inaad diintaada ka tanaasusho arrimo adduun iyo maslaxa adduun darteed ayaa mudaahana la dhahaa, ma bannaano. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb wbnu Numayr kulluhum can ibni Cuyaynata walafdi lizuhayr. Qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata can ibni Munkadir Muxamed samica Curwata bnu Zubayr buu maqlay Curwa bnu Zubayr yaquul asagoo xadaatnii Caaishatu, Caaisha igu warrantay, waa habareertiis umulmuminiin, ana rajula nin baa ista'dana idan weydiistay cala nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma soo galaa buu yidhi gurigii, codkiisii buu gartay. Faqaala wuxuu yidhi: iidanu lahu, u idmoo soo gal dhaha. Falabiisa waxaa baas loo xun ibnulcashiira, reer wiil ay dhaleen, huwa asagaa uu xune. Aw biisa rajulun nin baa baas leh rajululcashiirati, cashiirada iyo qowska uu ka dhashay ninka ugu shar badan, ugu baas badan asaga weeyaane, qowskiisa asaga u xun. Qaarkood waxay leeyihin wuxuu ahaa Cuyayna binu Xisn Alfazaari ayuu ahaa bay qaar leeyihin. Soo gal baa la yidhi. Marka nabiga alay slam intii ag fadhiday way maqlayaan, reerka uu ninkaa ka dhashay qowska dhan ninka ugu xun weeyaan, soo daaya baa haddana la yidhi. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, alaana lahu qawla, hadalkii buu nabigu u jilciyey, war soo dhowow, war fadhiiso, kaalay, hadal uu jilciyey nabiga calayh salaam. Caaisha waa maqlaysaa, waa aragtaa. Qaala Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan yaa rasuul Allah, qulta lahu, waxaad ku tiri markuu kaadka taagnaa bannaanka, alladii qulta waxaad ku tiri oo dadka o dhanba reerkiisa asagaan u xun baa tiri, uma alanta lahu lqawla, hadalkii baa u jilcisee waase. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: yaa Caaishatu, Caaisha, ina shara annaas, dadka ka ugu shar badan, mansilatan, mansilada iyo martabada, cinda Allahi, ilahi agtiisa, yowma alqiyaama, man waa qof wadacahu, dadka ay ka tageen, oo tarakahu naas ay ka tageen, itiqaa'a fuxshihi, foolxumadiisa ka cararkeed iyo iska ilaalinteed, kaasaa dadka ugu shar badan. Marka inuu qofkii maaragtay intaad hadal qallafsan kala hor tagto big uu yidhaahdo oo dhibaato keeno, tanaa ka xun weeye. Munaafiqa hoos baa loo xaman, ahlulmacaasi iyo kuwa macaasida iyo dunuubta mujaahiriinta ee la jahra, ayaguna kale ahlulfisqiga ah waa la sheegi karaa dadkaasi, dadka si ayna u kadsoomin, dadka waa qof xun waa la dhihi karaa. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay dawaabid iyo qawaacid sharci oo la ilaaliyo, iyo in qofku aad ixtiyaad iyo taxadar u galo inuu calaa callaatihi masaa'isha intuu ku qaato hadhow hawadiisa ay soo gasho oo u yidhahdo tanan ka wadaa, iska ilaali. Xadaana Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd kilaahuma can Cabdirazaq bni Hamaam akhbarana Macmar huwa bnu Rashid can ibni Munkadir fi hada lisnaad mila macnaah, hayra annahu qaala bisa akhu lqowmi, qowm walaalkood waxaa u baasle huwa asaga, wa bnu lcashiirati, cashiiro wiila dhalina waxaa u baasle huwa kan. Baabu fadli rifqi, dhimrinta fadliga ay leedahay. Dhimrintu waxaa weeyaan waa shayga oo si suhuulo oo degan loo qabto weeyaan, oo dhimrintu waa saas. Rifqi baa la yidhaahdaa. Nacam, cunfi ayay ka soo horjeedaa, cunfigay ka soo horjeedaa fii khayri maxallihi ah. Mararka qaar de markaad nusuusta akhrinayso waa inaad mar walbaba milixsato manaasisha iyo muxuu aha boosaska ay kala leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalaada ku hadlay, canaantay, mawaaqif adag qaatay saxaabada muxuuha qaarkood, arrimaha xuduudda iyo qisaasta iyo umuurahaasoo dhan kama hor imaanayso, kama hor imaanayso. Ee waxaa weeyaan meel aan cunfi ku jirin iyo adeeg iyo qallafsanaan, qallafsanaan ha ku wadane, rifqigaa fiican.
Waxaad rifqi iyo deganaan ku weyday iyo si sahlan inaad ku maamusho adeeg ku heli mayside, waa ka sii darayaaye. Xadadana xoolihii baaba lagu arki doontaa ood arta xoolahaad garan neefka haddaad u yeedhyeedho ood muqmuq tiraahdo ood hadal fiican ku tiraahdo waa kuu qaboobaya, haddiise aad canaan dhagaa ka saarto waa boodaya. Xadadana Maxamed bn Muhanna qaala xadadana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala xadadana Mansuur can Tamiim bni Salamata can Cabdiraxmaan bn Hilaal can Jariir can nabi sal slam qaal man yuxram rifqa, qofkii dhimrin laga hoojiyo, yuxram waxaa laga hoojiyey alkhayra, khayr khayr o dhan waa laga hoojiyey. Qala xadadana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Saciid alashaju wa Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaaluu xadadana Wakiixa xadadana Abu Kurayb xadadana Abu Mucaawiyata xa xadadana Abu Saciid alashaju Cabdullahi bnu Saciidkii weeyaane sheekhu sita aimatu sita. Xadadana Xafsu yacni bn Qiyaad kulluhum can Acmash xa xadadana Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq bn Ibrahim walafdu lahuma qaala Zuhayr xadadana waqala Isxaaq akhbarana Jariir can Acmash can Tamiim uu ka wariyey ibnu Salamata can Cabdiraxmaan bn Hilaal alxabsiy qaala wuxuu yidhi samictu Jariiran, Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay slam baan maqlo yaquulu leh man yuxram irifqa, dhimrinta iyo deganaanta iyo tartiibta iyo ta'aniga qofka laga hoojiye adeeg iyo qallafsanaan lagu sallido yuxramu alkhayra, khayr waa laga hoojiyey. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Muxamed bn Abi Ismaaciil can Cabdiraxmaan bn Hilaal qaala samictu Jariir bn Cabdillaahi Albajali yaquul isagoo le qaala rasuulu llah sala allahu calayh waalih wasalam man xurima arifqa, dhimrin qofkii laga hoojiyo, xurima waxaa laga hoojiya alkhayra, khayr oo wixii deg deg iyo qallafsanaan iyo waxbaa ka hallaabay qofka, waxbaa ka hallaabay, waxbaa ka hallaabaya. Baabuurka aad wadda rifqi buu u baahan yahay, xoolahaada rifqi u baahan yahay, reerkaada rifqi buu u baahan yahay. Khamiiska aad xidhanaysa haddaad iswaalwaal ku xidhato waxaa laga yaabaa daqiiqada inay kuu qaado gacanta inay meesheeda ku hagaagto. Haddaad si degan u xidhato dib waad gaari. Ow amase man yuxram, qofkii laga hoojiya rifqa dhimrin, yuxram ilkhayra, khayrka waa laga hoojiya. Qala xadaana Xarbala bn Yaxya Tujayibi qala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarani Xaywa bnu Shureyx xadaana ibn Lhaadi Yaziid bn Cabdillahi bn Usama ibn Lhaadi can Abi Bakr bn Xasmin Almadani qaadi Madiina can Camrata binti Cabdiraxmaan ibn Sacad bni Zuraara can Caaisha radi allahu canha zawji nabi sal slam ana rasuula allah nabiga calayhi salaam qaal yaa Caaishatu, Caaisha, in Allaha rafiiq, Allah waa alla dhimrin badan, rifqi badan. Intaasoo dhib iyo intaasoo wax inta lala imaado asaga Allah subxaanahu wa tacaala lagu xadgudbo, uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa intaba laga leexdo ayuu haddana iskaga dhimrinayaa. Yuxibu rifqa, dhimrintana waa jecel yahay. Wayucdii, wuxuu wax ku bixiyaa Alleh cala rifqi, dhimrin qof uu la yimid, maa laa yucdii, wuxuuna ku siinaynin cala alcunfi, adeeg iyo qallafsanaan, wamaa laa yucdii, iyo wuxuuna ku siinin calaa maa siwaahu, wax allah wixii aan rifqi ahayn oo idila uu la yimid wuxuuna ku bixinin buu rifqi Ilahay ku siiyaa. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaal xadaana abi xadaana Shucba can Ilmiqdaam huwa bnu Shurayx ibni Hani can abiihi can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaal ina arifqa laa yakuunu, dhimrinta iyo deganaanta iyo tartiibta iyo ta'anigu ma ahaado fii shayin shay gudihii ilaa zaanahu wuu qurxiyaa, qurux buu ziyaadiyaa. Walaa yunzac, lama siibo, min shayin shay lagama siibo ilaa shaanahu wuu fool xumeeyaa. Xadaana Maxamed bn Muhana wan Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucayb bnu Xajaaj qaala samictu Lmiqdaam bnu Shurayx bnu Hani bihada lisnaadi wazaada fi lxadiidi rakibat Caaishatu baciiran. Caaisha waxay fuushay rati iyo neef geelo ay lahayd, baciirku waa isku jinsi, ayay fuushay. Fa kaanat fiihi sucuuba, neefka asagaa waxaa ku sugnaa sucuuba, neef mudallal ah oo laylyan ma ahee neef bayr qaba ooba laylyanan oo tababareen oo riyaadiyo aan la siin ayuu noqday, qallafsanoo boodboodayo oo aan u toosneen. Fa jacalad waxay guda gashay turadidu inay celcelin, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga ka celi, way ku yar qayliday. Faqaala laha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi calayki birifqi, dhimrinta laazim. Salal buu ka sii qaaday iyo inuu kugu sii booda sii dhehee neefgeela tartiib iyo muuqmuq wuxuu ku dhaaba male. Uma dakara bimilihi. Baabunahyi, waxaa la iska reebay can lacni dawaabi wagayriha, dawaab xoolaha iyo xayawaanka iyo in la lacanado iyo wixii dhul socday wagayriha lama ogolo. Lacanadu sideedaba afka in la marana ma fiicna. Lacnu mucayan, qof mucayan in la lacanado oo nas iyo daliil aad u haysanina ma banaana si caama, laakiin sifaat baad lacanadi kartaa. Lacnatullaahi cala aldaalimiina iyo cala alkaadibiina iyo saariqi iyo caamka waad u lacanadi kartaa. Qala xadana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb jamiican can ibni Culaya Ismaaciil qaala Zuhayr xadana Ismaaciil bin Ibraahim bn Culaya qaala xadana Ayub ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullahi bn Zayd radi allahu canhu abi Muhallib can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma Abi Nujayd qaala wuxuu yidhi baynamaa rasuulullah, xilli nabiga Ilaahi calayhi salaam uu fii bacdi asfaarihi, safarada mid kamida ku jiro oo safar ku jiro, waimra'atu naag min alansaari, reer ansaareedana calaa naaqatin, hal ay dul saaran tahay oo gaadiido hal ay saaran tahay, fadajirat, way ku carootayoo falacanadhaa.
Way lacanaday. Fasamica dalika rasuulullah, lacanadeeda hasha ay lacanadaysa nabigaa maqlay calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: khuduu, ka dejiya, maa calayha, waxay dul saaran oo mataac iyo rar ah, waducuuha, sii daaya hasha, fa inaha malcuuna, waa la lacanaday, lacanad baa lagu tuuray naagtana lacanad, islaantana lacanaday, alaabta ka dejiya. Yacni waa tankiil iyo tacsiir iyo zajri, islaantana lagu canaananaya oo lagu edbinaya. Alaabtii o dhan ba waxay laga dejiya hashii iyada oo caddaysimaa la sii daayey. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaannii araaha, haddoon hadlaaya buu leeyahay inaan arkaad moodaa, aalaana hadda tamshi ayadoo hashii oo iska caddaysima oo dhex socota finaas dadka, maa yacridu laha axadun, qof u babixin uusan jirin, qof u babixi ama maali ama gaadiidsani uusan jirin oo bannaanka laga maray ayaan arkay buu. Halkaas yani uu ku adkeynaya rasuulka calayhi salaam lacanad afkaada inay ka soo baxdo, wax lacanada xoolo iyo dadba arrin xun weeyaan. Xadaana Qutayba bnu Saciid wa Abu Rabiic qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd xa xadaana ibn Abi Cumar xadaana Thaqafiy Cabdulwahaab Thaqafi kilahuma can Ayubi isnaadi Ismaaciil naxwu xadiidi ila anahu fi xadiidi Xamaad qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaanii anduru ilayha, inaan arkaadi moodaa, naaqatan hal bay ahayd, warqaa bacad leh, hal bacad leh bay ahayd, caddi guduud iyo madow isku dhex jira. Wa fii xadiidi Thaqafiy Cabdilwahaab faqaala: khuduu maa calayha, hasha waxa dul saaranaya alaaba ka dejiya oo waacruuha qaawiya, yani caddaysima ka dhiga, fa inaha malcuuna, waa la lacanaday calaa lisaani almar'a, islaantaasaa lacanaday. Qaala iyada waxba xagga alla waxba mayna samaynin. Xadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xuseyn Aljaxdari xadaana Yaziid can ibni Zureyc qaala xadaana Taymiyu can Abi Cuthmaan Sulaymaan Ataymi, Muctamir bn Sulaymaan muxuu Taymi, can Abi Cuthmaan Nahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Abi Barzat Alaslami qaala: baynamaa jaariyatun, xilli gabar, calaa naaqatin, hasheeda ay dul saaran tahay, calayha bacdu mataaci alqowm, qowmkii alaabtiisina ay u saaran yihiin, ayadana ay saaran tahay, id basurad waxay aragtay binabiy, nabiga calayh salaam bay aragtay, ku dhowow bay islaheed, watadaayaqa bihim uljabal, buurtii baa ku soo cadhiidhisay. Markaasay dadkii meeshii ayada aheed ay rabtay nabiga inay ka gaadho oga dhowaato ayaa dee dadka cadhiidhi yaa cadhiidhiyey hashii maaratay, way ka dhex bixi weyday dirba. Faqaalat waxay tihi hashii bay waxay ku tihi: xal ayay tihi, xal is iyo waxaa jirtaa yani aswaad gaar geelu u leeyahay, ama lagu istaajiye ama lagu fadhiisiye ama lagu eriyaba. Xal ayay tihi, way canaananaysaa. Allaahuma alcanha, ilaahu lacanad ku rid bay tihi, soco. Qaala faqaala nabiyu sal ly slam baa wuxuu yidhi: laa tusaaxibnaa, nana socon mayso, naaqatun hal calayha korkeeda lacnatun lacnad ay tahay, hal lacanad lagu tuuro la lacanaday nana socon mayso, alaabtana ka dejiya, ayadana sii daaya. La saaxiibidaasaa la diidayaa ee in mar dambe ama nabiga iyadoo la socon ama dadka la socon in la gaadiidsado ama la cuno hilibkeeda haddii la qasho ama ane lama diidaanay leeyihin culamadu. Qaala xaddathana Maxamed bin Cabdilacla xaddathana Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan Ataymi xaw xadathana Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadathana Yaxya yacni ibnu Saciid Alansaari jamiican can Sulaymaan Ataymi bihada isnaad. Okaa Taymigii Sulaymaankaa wey, Sulaymaan Ataymi. Muctamarka aabiis wey. Wazaada fii xadiidi Muctamir, wuxuu ziyaadiyey laa, markii islaamta ay lacanaday hashi iyo wuxuu yidhi maya, ayamullahi, ilahay baan ku dhaartay inayna laa tusaaxibna, nana saaxiibay, nala soconayna, raaxilatun hal calayha korkeeda lacnatun lacanad ay tahay min Allaahi, lacanad lagaga soo tuuray, ow kamaa qaala sala allah aleh wasalam. Xaddathana Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xaddathana ibnu Wahbin akhbaranii Sulaymaan huwa bnu Bilaal can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan xadatahu can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalama qaal: laa yanbaqii lisidiiqin, run badane qof inuu noqdo ooma habboona, an yakuuna lacaana inuu ahaado. Darajatu sidiiqiin, qofka runta badan ee ku xeel dheeraada ee ilaaliya been iska ilaaliya, runta ku dadaala, inuu afkiisana lacanad iyo cay ka soo baxo ma fiicna, maba habboona, iskumana toosna. Marka dadka shuhadada iyo sadiiqiinta iyo dadka wanaagsan saalixiinta iyo waxoo dhan waxaa weeyaan inay lacanad iyo cay iyo waxaas ma aha. Xadaaniihi Abu Kurayb qaala xadaana Khaalid bn Makhlad can Moxamed bn Jacfarin can Alcalaa bn Cabdiraxmaan bihada isnaad mila. Qala xadaana Suwayd bnu Saciid xadaana Xafs bnu Maysara can Zayd bn Aslamin can Cabdilmalik bn Marwan bacaa wuxuu Cabdilmalik bin Marwaan, Marwaan bn Alxakam Alamawi ayaa Cabdilmaligaas aabihiis waa Marwaan bn Alxakam Alamawi. Cabdilmalik markuu madaxweynihii amiirkii weeyaan, amiir almuminiin oo dhulka madaxda ka ah Banu Umaya xilligii ay madaxda ahaayeen, muslimiinta o dhan xukumay. Bacaa wuxuu u diray ilaa Ummi Dardaa, islaantii la dhihi jiray Umu Dardaa, Umu Darda Suqraa wey, alfaqiiha, islaantii la dhihi jiray Hujayma magaceeda, oo waxaa jirta Umu Darda Alkubra asaxaabiya oo iyada Khayra la magaceeda, laysa laha xadiidu min kutub sita. Umu Dardadan tarwi can zawjiha Abu Darda ayay ka warisaa inta badan. Marka Umu Dardadan buu u diray Marwaan, Cabdilmalik bin Marwaan bacaa ilaa Umu Darda, wuxuu u diray Bianjaadin alaab min cindi agtiisa taallay. Anjaadku waxaa weeyaan maacuun albeyt wamaa yuzayinu bihi lbeyt, guryaha waxa lagu qurxiyey iyo alaabada guurkii ee gurigii iyo malbaskii iyo maska iyo muxuuaha gogashi iyo waxaas weeye. Alaab noocaasa ayuu wuxuu u diray oo hadiye ahaan hadiye ugu diray gabadha Umudarda ah. Falamaa an kaanat daata leyla, inay markaasi marti u aheedoo meesha joogto ay kaaga dhaweyd bay siyaaqu hadalku yuu u egyahay, hadiyadaas waa siiyey. Falamaa an kaana daata leyla, habeen habeenada ka mida markay joogto, qaama Cabdulmalik yaa istaagay min alleyl, habeennimadii. Cabdulmalik baa habeennimadii kacay. Fa dacaa khaadimah, khaadimkiisiibuu u yeedhay. War hebelow buu yidhi. Fakaannahu abda'a, waaba asagoo ka yar dibdhacay sidaad moodo calayhi. Cabdilmalik yeedhiddii u yeedhay addoonka dirba uma imaanina, waa ka yar dibdhacay, wuu yar dhararsaday. Hadduu dhararsaday oo ka dibdhacay, falacana, waa lacanaday. Lacanadii bay maqashay Umudarda. Falamaa asbaxa, markuu waagi baryay, qaalat lahu Umudarda waxay ku tidhi: samictuka leyla, xalay waan ku maqlay, lacanta khaadimaka, khaadimkaadii baad lacanaday, xiina goortii baad dacawtahu u yeedhay oo kaa daahay ayaad lacanaday. Fa qaalat waxay tidhi: samictu Abaa Darda, Abaa Darda waxaan ka maqlay, waa zawjkeediiye, Abu Darda Cawaamir Alcijlaani radia allaahu canhu, min fuqahaa'i saxaaba buu ka mid ahaa, yaquul asagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yakuunu lacaanuuna, kuwa lacanada badan ma noqdaan, shufacaa kuwa shafeeca oo ergeeya ilahay hortiisa, walaa dad kale uma ergeen karaan. Afkoodii lacanadoodii baa waxaa la leeyahay shafaaca idinka waa inaga reebay. Walaa shuhadaa, shuhada iyo makhraatina ma noqdaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Markaas taasaa lagu diidaya. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Qasaan Almismici wa Caasim bnu Nadr Ataymi qaaluu waxay dhaheen: xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi xa waxadaana Isxaaq ibnu Ibraahim akhbarana Cabdurazaq kilahuma can Macmar can Zayd bn Aslam mawla Cumar Alcadawi mawlaahum fi hada isnaad bimili macna xadiidi Xafs bn Maysara. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Mucaawiya bn Hishaam can Hishaam bn Sacdin can Zayd bn Aslam wa Abi Xaazim Salamata bnu Dinaarkii weeyaan, Alacraj Almadani Azaahid, can Ummi Darda, gabadha la dhaho Hujayma, Umu Darda Suqra Hujayma, can Abi Darda ninkeedii oo muxuu ahaa Caamir Alcijlaani ah, Caamir Alcijlaani Cuwaymirna waa la dhahaa. Samictu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay buu leeya, yaquul asagoo hore: ina lacaanina, kuwa lacanada badan, laa yakuunuuna ma noqdaan shuhadaa maqraati, walaa shucafaa ma noqdaan shufacaa kuwa ergeeya yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Xadathana Maxamed bn Cabaad wbn Abi Cumar qaala xadathana Marwan yani Fazari, Marwan bn Mucaawiyat Alfazari, can Yaziid huwa bnu Kaysaan can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Abi Salamata Abi Xaazim. Waxaan qaacidadeena ahayd Abi Xaazim hadduu ka wariya Abu Hureyre, Salmaan Alashjici wey. Can Abi Hurayrata ayuu ka warinayaa, Abu Hurayra Raam bnu Sakr radia allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, udcuu cala almushrikiin, gaaladan Ilaahay intaad u barida habaar ha dhammaada, nag ba ha noqdaane, ducadaada waa mustajaabe. Qaala nabig wuxuu yidhi: innii lam ubcad, layma soo diray lacaanan, mid lacanad badan oo cay iyo lacanad un la tabar tahay oo qacaytama, wa inamaa bucitu, waxaa lai soo diray raxma, naxariis. Dacwada ha la faafiyo, diinta ha la faafiyo, ummadda ha loo naseexayo, ha loo sheego. Kii arrintaa ay qaadan waayo oo diinta iyo shareecada shawka iyo qodax iyo isbaaro ku noqdana, jihaadkii iyo dagaalkii ha lagu qaado mooyeene, lacanad iyo caytan meesha ma taala, layma soo dirin. Sala allahu calayh waaalih wasalam. Bilah towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.